2000 amba wax ka badan amba 3000 oo qof ayay host garaysaa oo Jabuuti ka yimaada oo kusoo xaga baxa.
Inta waday leedahayna ku dar, inta waday dhismayaasheedana ku dar.
War Boorama ka sii daran, intaasoo qof oo kale ayaa uga yimaada waxbarasho ilaa Soomaaliya uga yimaada, Soomaaliya gudaheeda uga yimaada, ma garatay? Host garaysaa Jabuutina 3 bilood dad ilaa dhowr kun ku dhow ayay host garaysaa. Gobolada galbeedku waa nooca, ma garatay? Lacagaasaasay u sameeyaan. Waa xataa jaamacadood ka furi kari lahayd iminka Burco dadkaas ay u yimaadaan. Niyo maxaa Somaliland ugu filantiin? Dadkani waxaabay ka sameeyaan lacagaha wadamada kale iyo dad kale iyo dalxiisayaal iyo dad u yimaado fasaxyo. Reer maxaad ugu filantihiin Somaliland? Reer baryo qabyaalad iyo dagaal iyo qori iyo unbaad haysaan iyo waan dagaalamayna bal ku socota.
MD Waa si wacan baad u dhigtay. Dee horumar kastoo waxa weye meel kasta Somaliland waxa weye ka jirta, waxa weeyaan dee waxa weye Somaliland dhan bay maasha Allah dee waxa weye wanaag u tahay oo farxad u tahay. Annagu waxa weeyaan Arabsiyo, Gabiley iyo inay waxa weye nimcada ay yeelato waanu ku faraxsannahay. Waxa weeyaan xisaab weynna wuu inoo yaala annaga deegaanadayadii, laakiin adigu laftigaaga waa inaad si cilmiyeysan aad wax u eegtaa, waa inaad fahantaa waa maxay sababaha keenaya in sidan waxa weeya sidaa idinku waxa weeye aad ka sheekanayso Arabsiyo sidaa u yahay iyo annaga waxa weeye tuulooyinkayga iyo deegaanadayada inay yihiin sida ay yihiin. Marka waxaa jirta horta the way of life, sida loo kala nool yahay ayaa kala duwan. Anigu tuuladaa kasoo jeedo, dadka ugu badan, dadka badankiisu maba degaanba, dadku xoolo dhaqatay u badbadan yihiin, miyigaas iyo meelahaas iska joogaan. Mar magaalada markay wax ugu bahdaan way yimaadaan, waxa weye waa ka tagaan. Waan ognahay Arabsiyo iyo Gabiley iyo meelaha waxa weeyaan xagga beerashada ayay waxa weeyaan waxa weye ku badan tahay. Marka waxa weeyaan sidaasa waxa weeyaan loo kala duwan yahay. Qabyaalad markay timaado, MDO, adigu laftigaaga waad ogtahay, qabyaalad dadkoo dhan waxa weeyaan qabyaalad ku dhex jira. Meel kasta waddanka aad tagto qabyaalad way ku jirtaa. Waxa weeyaan inaad tidhahdo waxa weeye halkaa iyo hebel iyo way jirtaa xagga bariga in waxa weeyaan la yaro kulul yahay oo waxa weeyaan ay fududda waxa weeye in dadka ay isla qabsadaan, laakiin baasha qabyaaladda la yidhaahdo waxa weeyaan dadkoo dhan bay ku dhex jirtaa. Mid ta saddexaadaan odhan lahaana waxa weeyaan Africa oo dhan marka la eego, dadka inta badan waxay ku yaacaan meesha caasimadda la yidhaahdo. Iminka maanta Somaliland, sidaad adiguba garanayso ay dadku wada garanayaan, dadka caasimaday kusoo wada urureen. Iminka magaalada la yidhaahdo Burco.
Cabdiraxmaan, Caasimada Somaliland Hargeysa waayo, waxaan ku sheegay caasimada Somaliland Hargeysa dadka Jabuuti ku yimaada kuma soo xiga baxan, laakiin waxay kusoo Gabiiley.
Jabuutiga adiga maasha Allah Waa caadi, waa fahansanay. Anigu Somaliland ka hadlaya.
Iyo Boorama, iyo Boorama. Caasimada laakiin yimaadaan.
Mr. Waxaan ku leeyahay dadkii reer beriga ahaayee waxa weeyaan Burco, Cerigaabo, waxa weeyaan dee iyo Laascaanood isaga dar, adigu dadkii bariga jooga oo dhan ee waxhaystay ee intellectualska ahaa ee waxa weeyaan dee eliitka magaalooyinka bariga ku yaalla waxa wey ahaa, waxa weeyaan qaar badan qurbay tageen, inta kalena waxa weeyaan Hargeysa soo wada yaaceen. Dad badan oo caadi iyagana laftigooda waxa weeyaan Hargeysa loo soo wada yaacay. Afrikaba sidaasa inta badan caasimada lagu soo ururaa, waayo halkaasi
Maxay Hargeysa ka soo dooneen, Cabdiraxmaan?
Waa is an African Waa African issue wey walaal.
Cabdiraxmaan, Hargeysa maxay ka soo dooneen?
Waa iminka waddanka la yidhaahdo Masar, Qaahira dadka badankiisa wada jooga, almost half of wadankii Qaahira wada joogta. Africa oo dhan markaad eegto, Nigeria la mid, dadkoo dhan caasimadii kusoo wada ururana, waayo halkaasay waxa weeye dowladda waxa weeye si fiican uga shaqaysaa, halkaasi business ku yaala, everything. Marka sababtaasaa keenaysa waxa weeyaan in ay xaaladdu sidaa noqoto. Intaasaan leeyahay, waan ka baxa.
Dee marka caasimadii labaad marka la dhisi waayo, ee maaragtay dee dhaqaale la gelin waayo, ee maaragtay wasaaradihii iyo hay-adihii tegi waayaan, ee dadkii dee maaragtay ileen warshada ma laha, dadkii warshada ma laha iyo mashaariic kale oo lacag ka soo gasho oo ay ku noolaadaan oo u shaqo tagaan. Meeshii caasimadda markay isugu soo ururto, dhaqaalihii isugu soo ururay ee hay-adihii iyo dowladdii iyo meeshii shaqada loo soo dooranayey ama meeshii meheradaha laga furinaya ay isugu soo ururaan, dee halkaasaa sida shinnidoo kale isugu soo ururaya. Marka waa iska caadi weeyaan. Ha markaa reer Hargeysow, dee haddii aad dowladdii qaabisheen, dadkana qaabila, halkaasa sida shinnidoo kale ugu soo ururayaane.
Dee Somaliland oo adigaa ku haystee, maya, Somaliland oo adigaa ku haystee, adiga waan ku weydiiyey, eeg.
Ha.
Haddii eeg, haddii waxa weeyaan taasi ay jirto oo dadkii la martigeliyey, bal ka waran haddii iyaga laftoodu dhibaatadii ay geysteen iyo hadday noqoto wadadan waxa weeye la burburinayo, qalqalooceega iyo foolxumada magaalada, haddana waxa weeye dadkii loogu martidahay degmada waxa weeye deganaa, haddii laydhaa idinkaa sidana ka war, iyada ka warantaa?
Waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay taasi, walaal, waxay ku xidhan tahay meeshii maamul baa ka jira, maamulkii degmada Hargeysa ka jiray oo magaalada Hargeysa ka jiray dadkii si ugu jiheeyo ayay ku xidhan tahay. Waa inuu maamul helaa dadkii oo maaragtay dee maamulkaasi uu maaragtay jiheeyaa dadkii. Laakiin yani waxa weeyaan arrintu taa maaha, arrintu taa maaha. Waxa weeyaan cadaalad darre guud baa jirta, cadaalad darre guud baa jirta oo ka jirta. Pointigu waxa weeyaan cadaalad darre guud baa jirta oo ka jirta Somaliland. Waxaa jirta arrin odhanaya inaan gobollada dalka ama degmooyinka dalka ama waddanku aanu maaragtay cadaaladda u sinayn. Gobollada iyo degmooyinka marka laga soo bilaabo Ceerigaabo, laga soo bilaabo Burco la yimaado, Berbere la yimaado, Hargeysa, yani waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn calalaqal degmooyinku dee kuma sii jiraanba oo maaragtay ama tuulooyin kuma sii jiraanba, oo dee kuwaasi hoos baabay uga dhaceen noloshii caadiga ahayd oo waxay ku nool yihiinba maaragtay nolol aan caadi ahayd bay ku nool yihiin. Laakiin waxa weeyaan degmooyinkaa waaweyni waxa weeyaan cadaaladii loo qaybin lahaa, hadday noqoto maaragtay dhaqaalihii, hadday noqoto wax kastoo ay noqoto, hoos bay uga dhaceen. Marka waxay noqotay dee inay soo yaacaan oo dadkii soo qamaamo oo lagu soo qamaamo xaggee caasimadii lagu soo qamaamo oo Hargeysa la yimaado oo Burco aynu garanayno, ila magaalada Berbere la yidhahdaa waxay ku nooshahay oo ay ku joogtaa iyadu oo aanay dee la soo qamaamin. Waxa weeyaan waa dekedaa iyo waxaasi ku nooshahay oo iyagu dee dhaqaalay haystaan. Laakiin intii kale magaaladii Hargeysa lagu soo qamaamay oo la degan yahay oo guryo laga iibsaday oo xitaa tujaartoodii ayaa magaalada Hargeysa joogtaa. Yani waxay gaadheen reer bari marka Burco laga bilaabo ama Ceerigaabo ama maaragtay dadka meelaha ka yimaadaa inay xitaa ku soo baxaan maaragtay doorashooyinkii maaragtay dowladaha hoose ay ku soo baxaan oo ay halkaa maaragtay ka soo baxaan oo ay dee majority-ba ka noqdaan ayay gaadheen. Heerkaasay marayaan, moogtahay. Heerkaa waxa gaarsiiyana waxa weeye wax kale maahee, waxa weeyaan waddankiibaa cadaalad la'aani ka jirtaa oo waxa weeyaan balansigii baa lumay dhaqaalaha loo qaybinayay. Haddii magaalada Burco la yidhaahdo ama magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ama maaragtay magaalada Caynaba la yidhaahdo ama magaalooyinka dhaqaalahooda halkooda lagu siin lahaa, shaqa abuurkooda halkooda lagu siin lahaa, maaragtay yani loo samayn lahaa cadaalad waddanka, shaqa abuurka iyo mashaariicda iyo wixii maaragtay waddanka ka jira loo samayn lahaa, dadkaasi meeshooday joogi lahaayeen oo dee qofna maaragtay kama soo tageen. Ha, marka pointigaygu waa kaas weeyaan. Waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay cadaalad ay samayso dowladda Somaliland oo maaragtay dadkan loo sameeyo, yani barigana barigooda lagu hayo dadka reer si aan hadhowta loo eegin oo ilen qabaa'il baynu nahay. Hadhowta marka Hargeysa la isugu yimaado aan loo oran war reer barigii baa nagu soo duulay oo Maxamed Xaashi bay noo keenay, magaalada noogu keenay. Maxamed Xaashigan maa ku haysaan meeshuu ka yimi, maa Caynaba ku haysaan markii horeba oo halkaas kusoo sharaxo, maxaa Hargeysa ku keenay? Ya soo dhaqaala la'aan kuu soo cararay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaasha Fahime. Inuu dhiibno Fahime ku soco.
Soo dhawow Fahimey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan idin salaamayaa. Sanadkan waxaa jirta dadka reer bariga aad iyo aad baa loogu carabuburaa, dad aad iyo aad u xanaaqsan Oo xanaaqaasi meeluu ka imiya meel kala garan maynay ayuunbaa cadho burbur meelahan la soo gala. Laakiin alxamdulilah, haddii nala hadal hayo 24/7 waabay fiican tahayba. Sanadkan aad baana loo hadal hayay, marka waad ku mahadsan tihiin. Wixii lafaanaba horta lafaan, Hargeysa waa caasimada wadanka Somaliland. Dadka Somaliland oo dhan ayaa iska leh. Wixii fooq ka dhisanaya, wixii guri ka dhisanaya, wixii laami ka dhisanaya, wixii lacagtooda u geysaba way istaagayaan, way ka dhisanayaan. Marka dee lacag keensadoo, haddaad idinku Hargeysa ka soo jeedaan guryo ka dhista, laakiin dadka kale lacagtooda keensadana guryo iyo fooqiyo waxay doonaanba way ka dhisanayaan, oo dastuurka Somaliland ayaa taa u ogolaata. Taas waa mid. Haddaan u imaado dhanka Somalilandna, intaan la dhihin dadku berigu maxay Hargeysa kaga soo qulqulayaan, su-aasha mudan ee la isweydiinaya waxa weeyaan: maxay dowladda ugu banjartay Berbera? Dowladii Somaliland oo la rabay inay Somaliland oo dhan gashay, maxay ugu banjartay Berbera? Maxay u gaadhi weyday Togdheer? Maxay u gaadhi weyday Sanaag? Maxay u gaadhi weyday Sool? Sool maanta Laascaanood lacagta Soomaaliya laga isticmaali lahaa. Burco waxaa jirtay mar lacagtii gimbaarta laga isticmaali jiray. Waxaa jirtay in Laascaanood maanta ay qolooyinku iyo dadku ay hubaysnaayeen, qabiilada kalena hubabka laga qaaday. Su-aasha markaa la rabo in la isweydiiya waxa weeyaan: dowladdu maxay u gaadhi weyday dhanka bariga si uu dee wadanku si cadaalada isugu sinaado at least? So that's another question. The third one waxa weeyaan, dadku waxay normally dhahaan Burco waxba ma yaalaan Burco, and to a certain extent it's true in dee Burco laga soo qaxay, waxyaabo badani aanay oolin. Laakiin I just wanted to highlight in maanta Burco ka jiro iskuulka quriya ee Somalilanders ay dhisteen oo u dhow iskuulka Abaarso ee maanta Somaliland ku faanto ee titleka Somaliland u yeelay. Iskuulka quriya ay Somalilanders dhisteen waxa uu ka dhisan yahay magaalada Burco. Iskuulka quriya ee maanta Somalilanders dhiseen oo boarding school ah oo iskuulka la tartama oo ardayda dabadaha u dira waxa uu ku yaala magaalada Burco. Okay, marka middaa hore umaydu maqal, laakiin waa waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad Somalilandersku ay ugu farxaan oo arday dee Somaliland magaalooyin kala duwan ay u imaadaan si ay wax uga bartaan, waxbarasho tayo leh, hadhow toolana opportunities ay u helaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaanta waan idin salaamaya.
Ha fiimey, aad bay mahadsantahay runtii, laakiin hal su-aal baan kaaga jawaabaya. Waxay Burco dee lacagta gimbaarta laga isticmaali jiray iyo Laascaanood, laakiin xaqiiqdu waxa weeye inay iyagu diideen reer Burco lacagta Somaliland oo yidhahdeen waa lacagtiina Cigaal. YouTubada ku jirtaa, ma garata? Waa lacagtii reer hebel, ina Cigaal baale, isticmaali mayno. Taa soo gaadhsiisay ilaa xilliga Siiraayo taasay ahayd, ma garata? Marka lacagta waxay May, YouTubeday ku jirtaa.
Goormo?
Somaliland iyaga aaminayba lacagteeda. Reer Burco way aamini waaye. Waxay idhahdeen nintaas wata waa nin lacagtii bay yidhahdeen, oo waa laga dhaadhicin kari waaye. Reer Burco way shaqaynaysaa. Somaliland dadkii visionkaa lahay lacagtaa sameeyey, reer Burco waa laga dhaadhicin kari waaye. Reer bari, reer Laascaanood hadalkooga badda, waa lacag saaqbaa bay yidhahdeen. Waxyaabahaasaa sababay. Waxyaaba iyagu iska diideen baa jira dadka reer bari iyagu diideen. War Somaliland waxa ugu horreysay galbeedka lacagta Boorama ugu horreysay, Hargeysa ku xigtay. Taariikhda saa loo barto, runtana waa taa. Waxaa diidan inagu mooyaane, Somaliland waxay nii diideen ma jirto. Ku socda.
MDO, haddii la dhaho dadku waxay diidaan ama dadku waxay ogol yihiin unbaa dhacaysa, taa dowladnimo laguma noqdo. Okay, hadduu yimi qof ka dhaadhiciyey in lacagta la qaato, absolutely waxa weeya waa dowladdu, waa failure dhinaca dowladda ka yimi. Marka taa wayna dowladda ku dhaleecayno. Insha Allah moving forward, marka solution Somaliland laga hadlayo, problemska Somaliland, waa in la dhaho waa maxay doorka dowladdu ay ka ciyaari karayso si ay dadkan usoo jiidato, si ay servicesta dowladdu ay u gaadhaan dadkan ama dadkani ay taxes u bixiyaan oo ay rabaan inay dowladnimada ka qayb qaataan. Marka taasi waxa weeyaan, anigu de in my opinion waa role ay dowladdu ka ciyaarayso oo ay ka gaabatay.
Aada u mahadsanta fiime, laakiin waxaan kuu sheegayaa galbeedka Somaliland inaanay dhibaatooyin badan aanay ka iman Somaliland lacag kaga baxdo. Waad ogeydeenoo Ceerigaabo intaasoo sanaa wax laisku haystay. Dee waa wada way ku jirtaa Caraala door siduu xalinay way ku jirtaa, YouTubeaday ku jirtaa. Haddana waxay ogeydeen Sool, haddana waxay ogeydeen Bohol, haddana waxay ogeydeen Ceelafweyn. Intaasoo lacagoo budget Somaliland kaga baxday Ciyaar ciyaar maaha lacagta kaga baxday, lacag ciyaarab maaha nabadeynteeda. Weli Somaliland u maqasheen waxa islaynayaa Saylac iyo waxa islaynaya Xariir? Ma maqasheen Saylac iyo Xariir se laba reeroo kale uuma dhigan? Ma maqasheen waxa islaynaya reer Ceel Sheekh iyo amba reeraha degmooyinka halka ku yaala ee galbeedka Somaliland? Ma maqashay iyagoo islaynaya Gabiley, iyagoo islaynaya ma maqashay? Adeer, dee inigaaba dib isku dhigaya. Lacag ciidaa ka badan baa ku baxday nabadeyntiina. Dareeberitiin Somaliland kos badan baa ku joogtaan, maqara nabadiin baa laga shaqaynaya. Marka maxaa isku dilaysaa? Horumarka maxaad ugu kicilay xagga dowladnimada? Maxaa dowladda ula xisaabtay weydeen oo odhan weydeen annaga adeer iskuullaan u baahanay, waxbarashaan u baahanay, servisin soo gaadhaan u baahanay? Dee adeer, dhibka joojiya. Maxaad qabiil iskugu dilaysaa? Maxaad qolqolo iskugu kala qaadaysaa? Abooksoo Cabdiraxmaan.
MD.
Balgaara bidhaan oo in yar baan oranayaa inaad, laakiin Burco runtii dib waxa u dhigay odayaal toobgaaba oo aan inay meeshii horumar ka dhaco aa runtii kuwaasaa runtii hoos u dhigay. Iminka mashruuc yar buu ka samayn lahaa ninkii maxay Karaaceen oo nin fiican oo muxtarama runtii aan xaggan ugu iman jiray meeshan joogno oo dhalinyaro fara badan runtii u tababari lahaa dhinacan sportiska. Dee mashruuc yarboo magaalada horumarin laga samayn lahaaba waxaa toobgaabka ee aan la garanayn fikirkooga iyo waxay rabaan iyo waxay faafinayaan iyo soo maad arag ayaa magaaladii runtii hortaaganba inay marto horumarto horumar samayso. Ku soco Gaara Bidhaano.
Maya, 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 horta waxa weeyaan topic aad iyo aad u fiican buu soo qaaday MD xagga nabadgelyada. Barigu waa wada fitna weeyaan xaqiiqiya, weliba qabiil qabiil baa isku dilaya. Taa wayna iga fiican qolyaha beeraleyda. Waxaan xasuustaa beri horaa waxaa maqlay Gabiley isku laayeen koox Sacad Muuse iyo waxa weeyaan dad baa lagu leeyahay muxuu ahaa Samarono. Hadda beri hore ahayd, markaaba isbeysyada hadda lagaga sheekeeya kowde. Waxa weeyaan barigana inta qof waxa weeye isku dishay ee aan laga hadla ma jirto. Marka horta xagga nabadgelyada aad bay ugu fiican yihiin reer galbeedku. Mid baan doonayaan ka hadla, laakiin horta kaftan horta
Annaga xasiidaan isku shiidnaaye.
Ha.
Weliba Gaarabidhaan, arrintaa cidda hadal haysaa waa niman reer bariga, niman reer bariga idhahda beri baa Gabiil dadku dileen. Nin reer galbeed waxaa ka hadla.
Waa la siyaasideeyey, waa la siyaasideeyey. Aan u gudbo qodobkayga kaadi.
Damee Gaarabidhaano, Gaarabidhaano, adiga ku haystee lababa idinkaan idinka haynaa, ma dagaalantaan iyo waa dagaalantaan siidan.
Ma dagaalantaas laftigeeda aan maqli waayey, laakiin waxa weeyaan horta xagga nabadgelyada aad baad naga fiican tihiin. Laakiin in yar noqdo topiga, horta baasha waxay ku fiican tahay kaftanka. Kaftanka haddii la kaftamayo runtii baa iska soo daacinaya moogti, iyadoo aan isku xanaaqayn. Kaftankuna aad si fiican waxaa inagu socday, laakiin waxaan la yaabanahay dee raggii habar magaalo waxa weeyaan habar oo waan is hellay oo anaga isrifana, laakiin kooxdii kale wada socdeen baa hadda laayahay. Cabdi Ismaaciilka waa joogaa, ninkii Xaaji Lacag.
Waryaa, waryaa, Gaarabidhaano, Gaarabidhaano, waxa weeye
Oo kulaay.
Oo ku salaamaya. Ilaa hadda meel fiican baad ka waday, ku soco.
Haa, waan kusoo noqday raggeedii. Marka horta aan noqono Gibili. Niyow, wax iga yaabiyaan ku arkay Gibili maanta nin baa soo galay dhaha Cabdiraxmaan, maasuu war yaaren heedhe hee, ma maqasheen maanta waxa dhacay? TV ka daawanaya saan dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay ardaydii iskuulka dhiganaysa, maaragtay ciyaalkeed lix jiradahayd haa, ayaa waxa la hor keenay buu dhahay, waxaan hor keenay buu dhahay debdemiskii, ciidankii debdemiskana hor keenay iyo ciidankii booliiska iyo ciidankii militariga. Oo maxaad iskuulka ardayda keenteen? De waxaan u keenay, waxaanu baraynay shaqada ay qabtaan ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka debdemiska. Wuxuu dhahay meesha waxaa fadhiya janaanadii ciidamada oo xidigoodii sita ayaa halkaa fadhiyey. Yaab buu ilahay keeno haye. Wuxuu dhahay de ciyaalkii baa waxaa looga sheekeynaya. Arrintaas waxay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa un dee maaragtay qurbaha iyo meelaha maaragtay aan joogno, maaragtay carruurta la keeno meelaha dowladda oo dee lasii baro dee soo wax qabtaan. Waxaan xasuustay dee barigii baan xasuustay Burco, askariga horta ma haleelayaa inuu iskuul tago? Iska daa waxaas ma garatay. Macallinku ma ku dhacaa inuu dhaho jeelkii oo kaalay ardaydii soo eega? Marka horta inta ilbaxnimo waa naga horeysaan, laakiin maxaa idiin fududey waxaas oo dhan? Maxaa idiin fududey? Su-aashaas weydiiya hadda ma garatay. Iminka 80% baan dhahay miisaaniyadda Soomaaliya ku baxdaa bariga, waxay ku baxdaa galbeedka Soomaaliya ku baxdaa. 18% waxay ku baxaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa haddii aad eegtid 75% Somaliland inta ku fadhida weeyaan, yani xaq maa xitaa dasa eegtay haddama garatay, cid ka hadli mayso, waa la aaminsan yahay. Gabiley oo kale waxaa ku nool 300,000 qof baa ku nool ayaa lagu qiyaasaa. Miisaaniyadda sanadka waxay soo saartaa 300,000 oo dollar soo saartaa miisaaniyadda, laakiin maxaa lagu celiyaa? 3 milyan baa lagu celiyaa. Burco waxay soo saartaa 300 milyan soo saartaa, waxaa leeyahay 3 milyan ee bishii soo saartaa. Maxaa lagu celinayaa? Waxaa lagu celinayaa wax ka yar milyan iyo waxa weeyaan iyo shan milyan iyo comma 5% baa lagu celiyaa oo dollar. Yacni lacagtii cashuurta gobolka Togdheer soo saaray ayaa inta la kala jaro loo qaybiyo laba meelood, waxaa la saddex meelood meel loo celinaya Togdheer. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhulkii cashuurta in lagu qaaligareeyo, in lagu qaaligareeyo maciishadii, in lagu qaaligareeyo waxa weeyaan dukaamadii, meesha wax kasta way kacaya. Markaas waxaa la weynaya xitaa in lacag la siiyo dadka shaqaalaha shaqeynaya wasaaradda oo shaqeynaya, ma garatay, dowladda hoose. Maxaa noqonaysaa? Dadkii shacabka inaan haysan meel u furan dhalinyartu ay tagaan, ama ahaato meel wax ku akhristaan ya, ama meel ay dhalinyartu ay ku kulanto. Haddama garatay, xalay Gabiley waxaa ka dhacayay kulan qoraayaasha Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliyeed waxa la dhaho oo dhan ayaa Gabiley ka dhacayay. Yaa joogay? Dhalinyarta waa joogtay. Yaa fududey meesha? Dowladdu waa furaysa, shaqaalihii dowladdu lacagtoodii way helayaan. Haddama garatay, waxaa la sameynaya waddooyin baa la furaya. Haddama garatay, maciishadii way jabaysaa, cashuurtu way jabaysaa. Ma garatay? Waxaa jirta tuulo dhaho Faraweyn, dhaho Faraweyn, yacni waa tuulo dee Euro lag camal, Faraweyn baa la dhahaa. Waxay ka miisaaniyad badantay sanadkii yaa hadda ciido kuma noola gobol dhan oo dhaho Sanaag oo gobolka Somaliland ugu nool, Somaliland ugu badan. Marka waxaan ka hadlaynaa haddii la eegayo waxa weeyaan halkay wax ku baxaan oo dhab loo xisaabtamayo, nimankaas galbeedka degan weliba aan israacsanayn ayaa baashii isku urursaday. Markay timaado dowladda madaxweyne yimaadana, dee madaxweynuhu intii Siilaanyo bariga ka helay qolyaasha siyaasiyiinta in leegumaad ka heshaan, tii kale miisaaniyadda ahayd ee dastuurka idin siiyeyna ama xerriyadda idin siiyeyna waa isku darsataan. Haddaba garat, markaas si kastoo la xisaabtamo cid inaad baasha idinka badsatay oo halkaa maanta aan soo taagayno garamayno. Haddama garat, laakiin dastuurka waa jira.
Waryaa gaara Bidhaan.
Aan soo gabagabeeyey.
Cabdi Ismaaciil waanu siinaynaa, aniga salaadiis waxba ii taaganay, bal aan degmadeyda sii difaacdo ku soco.
Maya, sii.
Haa, maya, horta waxa weeye war waa mahadsan tahay. De nimayow, anuu horaan horta hadal idinku dhameeyey. Nimankiina reer bari, weliba nimankiina aad iyo aad reer Burco. Anu waxaan horta waxa weeye dunidanaynu joogno reer galbeed baa hogaamiya. Annagu haddaanu reer galbeed nahay inaanu idin hogaamino horta hadiidina. Arrintan waxa weeye arrintan aad ku soo celcelisay waxa weeyaan aad leedahay waxa weeyaan dee degmadii waa la dhisay oo waa sidan iyo dee miisaaniyadda noocan ah ku noqotay iyo sidan. Waa nimaya, horta anagu mid baanu idinkaga ilbaxsan oonu idinkaga wanaagsanay. Qorigii halkaasaanu dhiganay. Baankii qori lahaa waxa weeye lee qori baan halka ka soo qaadnay, waan dagaalamayna iyo dagaalkii horta halkaasaanu dhiganay. Qalin baanu ku bedelanay. War haddama garatay, qalin baanu ku bedelano, kii baanu isticmaalnaa. Qoriga haddii loo baahdo laftiisana isna meel buu noo yaalaa oo salaada walba xilligeeda la tukadaayo, haddii loo baahdo bun la iska dhigi maayo.
Cabdi Ismaaciilow, difaaca dalkana sidee la yeelayaa? Difaaca dalka.
Waar baliikaadi, Cabdi Ismaaciil maaye, baliikaadi ninka odayga.
Balaba laga soo muslim oo soo gaabay weliba dad baa soo.
Maya, waan soo gaabinayaa. Nimanka reer baray iyagu daa isku dardarsadaane. War dhegeysta, Somaliland oo muslim baa hadlaye, Cabdi Ismaaciil maaye.
Waan gartay, muslim sidee la yeelayaa difaaca dalka markaa?
Maya, difaaca dalka annaga Abuu ugu horeyna waxa cid naga badsataa ma jirtay hadday ciidan noqotee. Laakiin waxa jirta waxa weeye, laakiin waxaa jirta waxa weeye, nimayow, anagu midaanu idinkaga horumarnaynu idinkaga wanaagsanay, haddii aanu wax baranayna aanu horaan idinku sheego degmadayadaan anagu aqoonti ku celinaa oo adiga imikaba la isha ku haya le barayaashiiba iskugu keeneen. Haddii aanu wax shaqaysanoon tabacnana iyadaanu dhaqaalaha ku celinaa oo dad ka soo hayaama degmadoodii mani oo de ninka Hargeysa xataa ka shaqaystaa wuxuu u hoydaa Gabiley haddii waxa weyn uu baahdo, haddii kalena Hargeysadiisanu joogaa. War haddama fahantay, beerihiina kamaanaan tegin halkaad idinku xoolihii ka yaacdeen inaad Hargeysa soo wada gasheene, beerihiina dhankaygaanu ka wadanaa oo kale Oromo noo shaqayso iyo kolaan anagu foorfoorarsanaba oona haramayna beertii, tiina waanu ka shaqaysanaa. Eeg hadda annagu waxayga waanu isu dhinac wadanaa. Idinka waxaan waxa weeyaan qoriguna idin suray ee halkaa beer iyo ceel baa halkan laysku duminaya iyo wararka waxaasi waxa weeyaan ka tagnay. Nimankan waxa weeyaan aad tiri waa la isdiliyey, wax waa run.
Weliba halkaan isla gaadhna cid islama ayna gaadhin, weliba nimankaa Samaroon. Laakiin dee maanta waxaan ku bedelanay inaan waxa weyn nabad ku wada noolaano, wixii mashruuca yimaadana la wada qaybsado. Dabcan haddii waxa weyn ceelal soo kordhayaan iyo hadday beero noqoto iyo hadday hawlo kala imanayaan iyo hadday waxbarashada iyo dee horumarkeeda ay noqoto iyo dhaqaalaha, iyadana waanu wada guulaa. Oo waa intaan waxa weyn idinku dhaafnay aynu idinkaga duwannahay. Xataa doodaha marka la wada imaado isku meel kama qabsano. Idinku waxaad ka bilowdaa waxana la dhacay iyo tanaasima iyo halkanaa burka la qaatay iyo reerbaalka ku duulay iyo deegaankan waa noocan. Annaguna waxaan waar dalkii maxaa ka khaldan pointiska waxa weyn ugu muhiimsan baa taaban.
Derbiga Somaliland, derbiga Somaliland.
Dee maya, waaba maya, halkii ugu horreysay waxa weeye dabcan dee dowladnimadu waxa weyn ay waxa weyn ka hana qaada weeye. Iminkana tiim baanu ku taaganay nimayo ama waxa weeyaan soo kala ama
Muslimo, askarta faraha badan leh ee galbeed ka yimi ee waxa weeyaan Somaliland difaaca jiidaha jooga, maxasiid bay nagu difaacan talo?
Maya, dee xasiid kuma difaacaan wadame. Taasi waa kaftan cayado weeyaane. War xasiidda iyada dee annagu waxa weeyaan cid kuma shiidno, iyada waanu cunnaa, waa taan waxa weyn intaa ku laaleekaanay ya een waxa weyn qalinka lagu siiyano.
Muslimo, waa ku salaamaya. Cabaar baan iska kii dhegeysanaysa, waxaa kaftanteen MD iyo raggaa kale waa salaamaya. Gaarabidhaan aad baan runtii idin salaamaya, maasha Allah, si wanaagsan oo xaragada waa u baray. Horta anigu de waan ka yara intiina aan ka yara weyn. Dee anagu galbeedku waa dadku madaxay mijay kala leeyihiin, galbeed waa madaxaygii weeye. Marka waana historic weeye, waa arrin maxaa la yidhaahdaa soo jira weeye oo dowladda Somaliland ka horreeyey, tii Soomaaliyadii hore ilaa Ingiriiskii. Dee meesha waxay ahayd capital bay ahayd, marka caasimad bay ahayd. Marka caasimaduna xadaaradeeday leedahay. Anigu waan deganaa shaqadaa baxay dartiis anoo yar. Dee waa magaalada keliya aan lagu odhanaynin Hargeysa ayaa tahay. Aniga weligay laguma odhanin, ilaa hadda markaad tagta lagu odhan ayaa tahay. Waxaa lagu odhanay xaggaad gashaan bas, xaggaad gashaan. Haddaad tidhahdo waxaan deganahay Ganad baan deganahay ama Jigjiga baan deganahay, waxaan deganahay maxaa la yidhahdaa New Hargeysa, intaas ma odhanaysaa. Khalaas, qofku reer Hargeysa automatically maalintaas hebel hebel buu xataa maba gaadhaba, laakiin hebel iyo hebel buu la saaxiib yahay. Japan markay horumartay, waddan kasta oo hareerihiis ka xiga oo horumarsan yihiin. Marka macnaheedu waxa weeye, nebigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninka cadar kale haddaad la saaxiibto iyo ninka mar wuxuu ku sheegay qofka xun iyo qofka wanaagsan, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dhinaca cadarra haddaad la saaxiibto, waxa weeye cadarka haddaad ka iibsanin ama aanu ku siinin, urtiisaa kusoo gaadhaysa. Haddaad kaboola la saaxiib tahayna, kaboolaha haddaanu maaragtay ku gubinba, qarmuunkiisaadan iyo dharkiisa dharkaagaa uraya. Marka macnaheedu waxa weye qofka wanaagsan iyo meesha wanaagsan saasay tusaale tahay. Hadday caasimaddu hagaagtana, wanaageeda iyo horumarkeeda suu Berberu gaadhaya, Burcuu gaadhaya, Laascaanood buu gaadhaya, Ceerigaabuu gaadhaya. Laakiin caasimadda lafteeda horta in la dhiso weeye. Caasimadda lafteeda shaqa badan bay runtii u baahan tahay, oo maaragtay wax badan baa hadda laga bilaabay. Taana maaragtay in galbeedku hagaagaa waaba dowladda Somaliland. In galbeedku marka hore dhismaa waxa weeye waa madaxii weeye, waa meeshii wajiqaac baa laga idhahdaa maaragtay Hargeysa. Wajiqaacdu markay gurigaaga hagaagsan tahay ama meheradaada, wax walba way hagaagayaan. Waan salaamaya.
Xabdi Ismaaciil, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Maxamed ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Malay maqlaart?
Si fiican, si fiican.
Waaya.
Aad iyo aad.
Horta Wallahi topic fiican baad markii hore laga hadlayay oo ahaa, saan anigu malaynayo ahaa, dadka maxaa dadka reer Somaliland waxaa wada keenay caasimadda oo dee gobollada loo gaadhsiin waaya adeegii dowladnimada.
Aad iyo aad.
Waxaa filaya topic markii hore saas ahaa, markii dambe xoogaa kaftan iyo nin walbaa degmeer ka yimid baa la yaraa amaalay. Anigu tii horaa ku soconayaa. Horta anigu dhulka waan ka shaqayn jiray bariga, aadna runtii waan u kala garanayaa. Intiina ka war haysa, Somaliland kala barkeedu waa degmo la yidhahdo Waridaad. Waridaad Hargeysa waxaa filaya inay u jirto in ka badan 500 oo kilomitir. Waad garan karaysaa dhulka baaxadiisa, barigu intuu la egyahay. Magaalada la yidhaha Caynaba ayaan beri ka shaqaynaya. Waxaan xasuustaa saldhig booliis oo Caynaba ku yaala maba kofargaray karaba Caynabo oo keliya. Dhulku baaxadda intuu leegyahay, dadka tirada ku nool bariga, waxaad arkaysaa lil haysta 5000 oo neef oo idaa, lil waxaad arkaysaa 300, 400, 500 oo geela haysta. Waad dareemi karaysaa meel laysku dilaya haddaad aragto, waa meel resource badan yaallo. Dhulkaasi waa dhul qaniya runtii markaad eegto dhinaca iminka Somaliland.
Waxyaabaha laga sheekeeyay waxaa ka mid ah galbeedka inay beera jiraan. U malayn maayo galbeedka inay beera jiraan, way meelo yaro cagaaraa jira oo u dhexeeya Gabiley iyo Boorama iyo dhulka. Laakiin haddaad doonayso beero rasmiya, degmada Oodweyne oo keliya ayaad ka soo helaysaa 5,000 oo beerood, laakiin dadka barigu cidi uma booqato dhulka, cidima tagto. Marka anigu waxaan isleeyahay ninka maanta simaya Gabiley iyo gobolka Togdheer waa ninaan habeen jirin. Anigu deegaan ahaan galbeedka kasoo jeedaa, laakiin dhulka bariga waxaan aaminsanahay inuu yahay dhul la hagraday, dhul runtii dowladnimadu aanay gaadhin, dhul runtii ah Somaliland dhulkii ugu mudnaaya, laakiin aan helin runtii wixii u baahnaa. Waxaan xasuustaa dhalinyaro Boorama inta ka lugaysabay, waad garan karaysaa, galab jimcaha dhalinyaro iska tabashlay lugeynaya 2 kilomitir kadib xadkii Itoobiya ay galeen. Marka galbeedka dhulba ma jiraba. Sababta laysku dili leeyahay macnaheegu maaha dadka galbeedku way ka fiican yihiin dadka barigu, wax laysku dilaa jirinba. Waayo beeraha yararee galbeedka ku yaala waxaa wadala 500 oo qof baa waxay wada leeyihiin beer yaroo gebigeega xaggana 100 ah, xaggana 100 ah, waxaa wadala 200 oo qof. Marka meel laysku dilaa ma jiro. Bariga ninka li dilaayay wuxuu socon karaa 500, 600 oo kilomitr ayuu ku dhuuban karaa oo ku noolaan karaa. Dowladnimadu way adag tahay in la gaarsiiyo, waxay u baahan tahay resource fara badan, waxay u baahan tahay dakhli fara badan, waxay u baahan tahay nidaam. Marka anigu isma lihi dadka galbeedka ka fiican dadka bariga, laakiin waxaan isleeyahay anigu galbeedku dee wax lagu kala dhuuntaan jirinba. Xageed iminka dad Hargeysa ka cararto, beriba dowladdii Siilaanyo hadalkooda ku dheereeyey ayaa wasiiraa loo diray, layidhi soo kormeera bal bariga, qaarna waxaa loo diray galbeedka. Marka qoladii bariga, qoladii galbeedka markay hadalkii bilaabeen ee madaxweyne Siilaanyo siinayeen warbixinta, ayuu nin ka mid yidhi waanu baxnayoo halkaasaanu soo marnayoo ilaa iyo Allay Baday. So qoladii galbeedka tiri baa layidhi ilaa adanu ka daaya oo ilaa Allay Baday u dhaha moogta, sababtoo ah haddaad istiraahdo maanta gobolka Maroodijeex iyo Awdal waxoo dhan waxaad kusoo wada mari kartaa 10-ka subaxnimo intaanay gaarinba. Halka maanta bari haddaad istiraahdo safar u gal, dee aad soconayso boqolaal kilomitr. Gobolka Sanaag oo keliya ayaa dad kama dhamaanayba. Marka waxaan u malaynayaa dhalinyaro badan oo dee kolley dhulka aragtay way jiraan iyo qaar badan oo aragba. Marka topic aynu ku soo celino, sidee Somaliland loo gaadhsiin karaa adeeg dhulka bariga iyo gebi ahaanba Somaliland lafteeda? Aad iyo aad ba saaxiib meel u mahadsantiin, iga raalli ahaada.
Waryo markaa miyay inaga qoladeena reer galbeedka miyay inaga ma dhul ahaan bay dhul ahaan way inaga wen yihiin oo waynu qiray. Oo horta bariga marka la yidhaahdo iyo galbeed marka la yidhaahdo, bariga dhul weyn oo barigu dhul fara badan oo ciidda iyo camaarkaa ka badan bay haystaan. Marka dhulkaasi horta abaara inagaga badan oo markay abaartu timaadana aad iyo aad bay abaartaas ugu dhacdaa oo dadkaasi maaragtay jifaafku aad buu ugu dhacaa. Anigu gobolkan Sanaag garan maayo, gobolkan Sanaag marka la taga garan maayo, laakiin goboladan ka sokeeya Burco marka laga bilaabo xaggaa bariga uga rogan ilaa Sanaag inta laga gaarayo abaartu aad bay ugu dhacdaa. Laakiin goboladan galbeedku waxaad moodaa inay ka yar duwan yihiin oo abaartaasi aanay aad u yar saamaynin. Marka yani anigu waxaan garan lahay arrintaa meesha u dhaxaysaan garan lahay. Galbeedku wuu ka yar yahay oo dhul ahaan marka baaxad ahaan la eego wuu ka yar yahay oo waxa weeyaan bariga baaxadda ma leeka. Laakiin haddana waxaa jira oo dhibaatada meesha taallaa ay tahay dadkii deganaa dhulka baaxadda leh ee quruxda badan ee bariga Somalilandna wax waliba yaalaan, maaragtay dee gobollada Sanaag iyo buurta maaragtay Ceerigaabo iyo maaragtay gobolka Sanaag ee quruxda badan ee maaragtay overgreenka ah, dadkii deganaa yani haddana waddadaa dheerunbay soo marayaanu ya. Marka waxaan kula talin lahaa dee walaalaha iyaga reer bariga ah, war bal waxaa yeelaysaan meelihiinaa jooga.
Waxba xaggan barigaa soo, xaggan galbeedkaa soo qabanine.
Somalilandow, iga raalli hawo, adaa ku
Haddaad soo qabanaysaanna, haddaad soo qabanaysaanna.
Bahalka qaybinayn miya iskaga soo boodaya?
Ogaadi mayaa soo gabagabeeyey, waa Baashi uu nagu qaliibee. Ku soco, soo gabagabaynaada.
Waa maya, waan de waan kaftamaynay oo horta cid fara badan oo inagu ciirinaysa oo hadlaysaaba may jirin.
May de gacan baan kuu taagnayn, gacanta noo taagnayn moogta.
De waan kaaga degi, waan kaaga degi walaal, waan kaaga degi.
May waad mahadsan tahay.
Waan kaaga degi.
Wuxuu dhahay halkiinaa joogu dhahay, wallah waa qoslay. Waad mahadsan tahay.
Waan kaaga Degiye. Beri baa waxaa la yidhi wadadaa dheeree Ceerigaabo ka timaadee imanaysa Burco iyo dhinacan kale Somaliland imanaysaa la dhisayaa. Markaa qolaa noo timi oo waxay nagu yidhaahdeen, war contribution baa la doonayaaye, waddadaasaa la dhisayaaye, lacagtii soo bixiya. Marka qolo reer bari ay ahaayeenoo de anigu waxaan ku yidhi, aniga runtaa Ilaahay maaragtay runtaa laygu imanayaaye, waxaan ku yidhi dee idinkaas soo maraya, lacagta bixiya, annagu siima marree ya, annagu xagga mooma qabane.
May waad mahadsan tahay. May waad mahadsan tahay.
Marka aad iyo aad baa u salaamantihiine, soo qabsada oo dalku waa dalkeennii un weeyaan, laakiin kaftan unbaa inaga dhexeeya, kaftankaasi ha inaga dhexeeya walaalayaal. Aad baa u salaamantihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soo qabso haddaba ninkaas Ciidow, soo qabso.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan waa topic wacan in la isweydiiyo dalka iyo maxaa bari iyo galbeed waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaalaha, laakiin hadalka ugu muhiimsan waxa weeyaan su-aasha ahayd maxaa barigu uu u noqday meel mushkilado ay u yaalaan, galbeedkuna aan u noqon. Haddii dadka dowladnimada iyo resourceka yaqaanaa ay dee waa su-aal jawaabteedu ay gelayso halkaa, sababtoo ah haddii imika ninka Maxamed baa si fiican uga jawaabay. Haddii imika Ceergaabo aad tagto, bilayska magaalada Ceergaabo, waxaa laga yaabaa in magaalada Gebili, iska daa Gebi, iska daa Ceergaabee, in gobolka Sanaag oo dhan ay ka bilays badan tahay, askarta bilayska kana saldhigyo badan tahay. Marka qofkaas wuu fahmayaa sababta uu problemku meel uga dhacay. Haddii 300 oo kilomitir laba qof isku dilaan oo uu waayo cid askari bilays buu waayo u garnaqaa, dee meeshaas in mushkiladdu ay ku badanayso cid kasta way fahmaysaa. Marka resourcekii dowladnimo ayaan meeshan ka shaqayn, taasina waxay sababaysa dadku inay isdilaan. Waa dabiici caadi ah. Haddii meesha dowlad ka shaqaynayn, bilays aanu joogin, maxkamad aanay joogin, qasab dee dadkii marka ay cid kala qabato waayaan, dee wayna isdilaan. Waxbarashadu la mid, iskuulladu waxay ku yihiin dee magaalooyin dhan, tuulooyin dhan, waxaa laga yaabaa 20 tuulo inaanay hal iskuulba lahayn. Dadkaa markaa soo koraya, ciyaalkaas maxay noqonayaan? Dee inay qori qaataan oo meelaha ay taagtaagaan oo ay noqdaan dembiilayaal. Marka mushkiladdu maaha dadka, maaha dadku waa dad isku mid ah oo hebel iyo hebel iyo xaggan kuwa joogunba xagga degan, laakiin resourcekii dowladnimada iyo wixii ay dowladnimadu ay lahayd ayaa dhulkan ka maqan. Taasina waa ta sababtay markaa inay mushkiladuhu ay bataan oo ay dagaaladu kusoo noqnoqdaan. Oo dee imika haddaad tusaale kusoo qaadato, waybay Soomaaliya dagaaladu uga dhacayaan oo ay maalin kasta ay 32 sano dowladnimadu aanay laisu dilaya? Dee sababta waxa maamul baan ka jirin, dowlad baan meesha ka jirin. Marka halkaas bay salka ku haysaa. Marka qolyaha reer galbeedka waxaa looga baahan yahay, haddii ay doonayaan dalkan way isku xidhan yahay, way isu jiifaaye. Gabiley iyo galbeed iyo Boorama iyo Hargeysa noqon maayaan barwaaqo noqon maayaan iyadoo barigu dee dagaalo ka socdaan. Waaba iminka tusaale ahaan meel dhow baan kaaga soo qaadaya. Iminka 10 inan baa waxay galeen buurta Gacan Libaax. Haddii 10-kaa inan ay Ceergaabo buurteeda geli lahaayeen, sidan dadkuma qayliyeen, dan lagama galeen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay kuna dhuuntii iyo dhaqaalihii bay dul fadhiyaan iyo caasimaddii bay dul fadhiyaan. Marka saa awgeed waa in la qayliyaa, waa in madaxweynaha iyo salaadiinta iyo ummadda iyo ganacsatadu ay qayliyaan si aan dhibaatadani ilaa Hargeysa iyo Berbera ay dul joogaano waxa iyo hay'adihii iyo wixii iyo adduunyada o dhan bay dul joogaan. Marka sababtaasay u noqonaysaa in la geliyo dadaal la geliyo in arrinkaa inamadaa lasoo afjaro. Laakiin isla inamadaas haddii ay daalogeli lahayn caawa, dan lagama galeen. Waxa laga yaabaa inaan moogtahay, waa laga yaabaa dee meelaha in laga qayb.
Waar caara baa naga qaalisanaa oo 3 milyan ku bixiseene, halkaa ka wado sheekada.
Niyo hadalka dadka lagama galay, sug saaxiib. Caare waqti bay ahayd, imisuu qaatay, imisuu marayay meelahan oo aanu tegin boola lahaa war arrinkaa la galo aan dan laga lahayn.
Laakiin hadduu maalintii soo ordi lahayo Gacan Libaax geli lahaa, wagash wagashtaa naga dhammaan lahayd, oo isfahmaynaa. Marka halkaasay bahashu dul fadhidaa. Waxaa weeye resourcekii dowladnimada. Dadkuna maxay u imanayaan? Waxaa tihi dadku miyay halkooda ha joogaan? Suu qofku u joogaya, qofku wuxuu nolol. Maxaa galbeed iyo qurbayna keenay? Maxaa loo soo dhoofaya? Dadku nolol iyo resource bay doonayaan. Marka meesha resourceki yaallo, ee waxbarashadii taallo, ee tacliintii taallo, ee shaqadii taallo, ayuu qofku ilaa qofku nolol buu rabaa, ayuu qofku imanaya. Bal aynu dhinac kale ka eegne, bal caasimadda soo raro, caasimadda Ceergaabo keen. Inaad adigu iman weydo, adigoo lugaynayaad Ceergaabo imanaysaa, markaasoo dowladnimadii resourcekii baa soo guuraya. Saa awgeed bal xaggan u imana. Shalay markii Soomaaliya lahaa dadku Muqdisho lagu sii yaacay, maxaa lagu yaacay? Maxaa Hargeysa loo joogi waayey? Sababta waxay ahayd resourcekii dowladnimadii baa Muqdisho tagtay iyo koonfur tegey. Sidaasa ummadeennii, waxgaradkeennii, aqoonyahankeennii, ummaddii oo dhani ay u aaday koonfur. Isla systemkii ayaa maanta Somaliland lagu dhaqaya. Isla wixii Muqdisho shalay lagaga soo go'ay ahayd oo resourceka dalka loo qaybiyo ayaa maantana Hargeysa lagaga dhaqmaya. Sidiibaa Hargeysa wax kasta mashaariicdu Hargeysa marayaan. Eeg, wax kale iska daaya, deeqdii waxbarashada ay Somaliland heshay ayaa waxaa la odhanaya ha imtixaanka Hargeysa lagu gelaya. Waa musuq maasuq khiyaami ku jirto. Sababtay ugu jirta waxa weeyaan, ardayga Ceergaabo jooga, imise arday baa Ceergaabo ka iman karaya oo safar soo gelaya oo deeqdan geli karaya? Waxaa loogu talagalay markaa deeqda, waana sababta mar kastaba ay ardaydu ugu badan ay Hargeysa iyo galbeedkooda u qaadanayaan. Yani waa khiyaamooyinka iyo de musuqmaasuq dalka lagu wado. Marka haddaad doonaysaan dalkan inay mushkiladahaas imika idin taabtay, beriga hore idinma taaban jirine, imika jeebabkeennii bay taabteen, dhaqaalihiinnii bay taabteen, dagaalka Laascaanood baa taabtay, waa is ognahay. Haddaad doonaysaan in dalkani uu wada socdo, waa inaad ka shaqaysaan in dalkan resourcekiisa iyo dhaqaalihiisa la qaybiyo, miisaaniyaddiisa la qaybiyo, mashaariiciisa la qaybiyo, shaqadiisa la qaybiyo, deeqihiisa waxbarasho la qaybiyo. Imika waxyaalaha imika waxaa jira, imika waaba inkastoo iska private yahay oo dee aan lagu qabsan karin, laakiin haddana khiyaamooyinka dalka iyo musuqa ka jira waxaa ka mid ah imika iskuul Abaarso la yidhaahdo ayaa meel Abaarso la yidhaahdo ku yaala. Bal markuu imtixaanka qaadayo suu dalka ugu qaybiyo u fiirsada un. Galbeedka ilaa Hargeysa ilaa inta buura u dhaxaysa ilaa 15 iskuul buu geeya imtixaanka. Bari oo dhan waxa laga yaabaa laba iskuulo, Burco iyo Ceergaabo waxa la yidhahdaa iyo Ceelafweyn iyo Kaalaya Burco ayaa ka galay imtixaanka. Yani dee waad fahmaysaa. Deedna ardaydii la qaaday 90% waxaa ka imanaya galbeed bay ka imanaya. Ardaydaas waa kuwa fursadaha imika waxbarashada ee Maraykan iyo meelo badan bay helay. 90% reer galbeed bay u badan yihiin. Sababtana waa fursad la bixiyey oo sidan loo dhigay. Marka dalkani saasoo dhan buu isugu
Laakiin waa iskuul private weyn, qof wuxuu doono samaysanaya.
Maya, haddana waa maya, waa maya, eeg, dhegeyso, qofku wuxuu doon eeg iskuulkan maxaa hadduu private yahay, ninkan waa nin caddaane, maxaa dadkan goonida?
Waa private weyn.
Eeg, waa fursad soo gashay ummadda, waa in ummadda loo qaybiya. Eeg, waa fursad soo gashay ummadda, ummaddu waa in maya maya waaba ku maya waaba ku Maya, waa kuu sheegay, waxaan ku dowladdu ma laha oo iskuul private wuxuu doono samayn karaa, laakiin sideedaba marka fursaduhu yimaadaan, dee fursadaha waa in la qaybsadaa.
Dee hay iskuulkaas dowladda ka madaxmadaan soo maa nin baa iskale.
Ilaa arday baa soo baxaysa, adduunyada aqoon ka helaysa. Ardayda hadday deegaano gooniya u bataan oo ay dalkii kusoo noqdaan, dee arday dee waa qayb musuqmaasuqay soo gelaysa. Marka kuwaasi dee kuwan lama tartamayaan, ilaa dalkii in la wada socdaa la doonaya.
Eeg maya, inaan wax eeg imika waxaan ka hadlaya dowladdeenu ka hadlaya.
Yesu gaarabidhaan soo dhameeydaas.
Maya, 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 Anigu de waa gaarbidhan, waaba kuu sheegay, waxaan ku waa private, laakiin waxaan ku haddana waa fursad si u timi baan ku tusaale Dahabshiil baa ka mid ah. Eeg, marka Dahabshiil oo kale hadduu dalkoo dhan dooni ganacsada private wuxuu cidna ma odhan karto dadkaa shaqaalaysiin, laakiin de waa hanti weyn oo soo gashay waddanka, waa dhaqaalayahan ummadoo dhan baa lacagta ka dirataa. Marka fursadaha uu shaqada bixinayaa waa inay ummadoo dhan dee ay ka muuqataa. Telesom baa ka mid, yani shirkadaha waaweyn, laakiin dee cidna kuma qasbayso, kuma lihi waa qasab inay sidaas sameeyaan, laakiin fursadaha saas u yimaadoo kale waa inay ummaddu dee ka wada faa'iidsan kartaa. Laakiin haddii resourceku ka dowladda qura maaha, laakiin resourceku wuu badan yahay. Sababta ay u imanayaan hay'aduhu, sababta ay shirkadaha privateka ay u degayaan meelo gooniya, jawiga eg Abaarsa, haddii aan jawi dowladeed aanay samayn dowladdu oo aanay amnigeeda iyo ciidankeeda iyo placekeeda iyo wixiidaasiba aanay ka shaqayn, iskuulkani muu yimaadeen ee meel kale u tegi lahaa. Marka sababtu iskuulkani meeshan u yimi waa fursadan meeshan fiican ee amnigeeda la ilaaliyey ee aan wax dhibaataa uga imanayn ayuu u degay meeshan. Marka waxay ka mid tahay hanti dadku leeyihiin buu iskuulkan meesha kusoo degay. Muxuu iskuulkan u ordi waayey, u degi waayey? Muxuu degi waayey Laascaano, u tegi waayey? Muxuu Buuhoodle u tegi waayey? Ilaa ma kala jecla Buuhoodle iyo Abaarse. Sabab baa jirta dee. Eeg, meeshana waxaa loo diyaariyey inay qaabisho fursado horumarineed. Ganacsato kastoo markaa cirka ka timaada, cid kastoo dalkan wax u sidaa, waxay tegaysaa meesha amniga iyo nabaddu taal bay tegi. Meeshaan amniga nabad cidna tegi mayso. Marka waa inaa halkaasi kasoo gelaysaa Garabidhaan uu ka soo gelaya iskuulkaasi inuu hanti dadku leeyihiin uu ku yimi meeshan. Marka ujeeddada waxa weeyaan, halka ay dhibaatadu ka taaganta waxa weeyaan fursadaha sida ay dowladdu u bixisay, sida ay jawga eg kuma lihi galbeedka eg haddaan xitaa wax u qaban, xitaa haddaanay waxba u qaban tuulo galbeed ku taala, dowladdu wax qabadku wuu iska helaya. Wuxuu ku helayaa fursad bay dowladdu bixisay, jawigii meeshan wax looga qaban lahaa bay dowladdu samaysay. Halkan tuulada bari ku taalla aanay fursaddaa helin oo aan bilays ka jirin, oo aan amni ka jirin, oo aan caafimaad ka jirin, oo aan biyo ka jirin, intaas oo dhan.
Laakiin galbeedkaba waxaa jira iskuullo xitaa waxa weeyaan Jabuuti lacag ka bixiso. Iminka Cabdifataax oo kale iyagu waa cabanayaan. Marka miyaa la dhihi karin laftigooda baa
Ma de anigu dambe kuma de imika Salaxley oo kale tusaale, Hargeysa inta waxay bay jirtaa ama Belegubadle, de Caynabaa labadaba ka fursad fiican oo yani marka la eego dhinaca dowlad aad arkaysaa inay ka xagga horumarka uga fiican tahay. Eg sababta Caynabana waxaa keenaysa hadda Caynaba waxaad arkaysaa in place badan joogo, in maaragtay wasaarado badan ka shaqeeyaan, in kastam ka shaqaynayo. Fursadahaasaa ina saam eg meel kastoo fursadaha dowladda ay ku badan yihiin. Eg dadku, eg dadka shakhsiga ee privateka ah ee dadka wax wadaa, muddo yar baad qaaraan bixin kartaa ama iskuul samayn kartaa ama wax samayn kartaa, laakiin meesha waxaa loo baahan yahay in dowladdi wixii ay gacanta ku wado oo ay hayso. Marka dowladnimadii ayaa goboladan iyo dhulkan kala kaxaysay, halkaasayna bahashu ka xun tahay. Marka anigu kuba eedayn maayo hebeloo galbeed ka yimi baa madaxweyne noqday ama hebeloo bari ka yimi baa madaxweyne noqdee, laakiin madaxweynaha xitaa hadduu bari ka yimaado, ujeedad maa madaxweyne meeshu ka yimi maaha. Already madaxweynahan wuxuu yimi dee nidaam sidan u shaqaynaya, jawi sidan u degan. Marka hay'adda timaada dee Burco ma tegeyso, mana tegeyso Ceergaabo, waa laygu dilaya because of dee khadcas baa saaran. Ma fahanti? Wasaaraddeena arrimaha guduhu 32 sanay jirtaa, waxay ilaa hadda ay fursad, waxay ilaa hadda aan ay samayn kari weydi inay ku qanciso hay'adahan dalka jooga inay bari tagaan oo ka shaqeeyaan oo degaan. Waxay khadka cas ka saari kari weyday goboladan laysku haysto oo ay odhan kari weyday goboladan annagaa xukunna 100%, annagaa joogna, annagaa degan, haddaydan tegi karin nooga baxa dalka. Waa simba meesha dowladdaa ka jirta, maxay shaqadeedu qaban lahadaa? GBLG gu ma tegi karo imika Caynaba, ma tegi karo, mana tegi karo Ceelafina, ma tegi karo Ceergaabana, ma tegi karo. Sababa waana sababa dowladnimadu ay u baahan tahay inay blogyada xidhxidhan ay furfurto iyadu oo ay dowladnimada ka shaqayso oo taa dhulkan waan because Caynaba yaa ku dilaya ninka, yaa hay'adaa ku dilaya? Cidna kuma dilayso. Ceergaabo yaa meel lagu dilo weligeed? Qof galbeed baaba dad cadaanka lagu dili jiro, Shiikh baa lagu dilay, Boorama lagu dilay, weligeed qof cadaana laguma dilin Ceergaabo. Tusaale ahaan waxaa joogi jira nin la odhan jiray Farxaan oo cadaan ahaa oo waqtigii dagaalada xabadda ugu hay'ad la odhan jiray Citizen, aduu hay'ad buu haysan jiray, nin cad buu ahaa jir mala, iyadoo dhishiikayaal magaalada ay saa loola dhex marayo ayuu ninkaas soo shaqayn jiray magaalada. Ma fahanti? Hay'adna u haystay, lagumana dili jiray. Markii dambe Farxaan buu la baxay oo dee Soomaaligu bartay oo qof caadi oo dadka ka mid noqdo buu noqday. Dadka ummadda qoryaha sitaa oo dhami ninkaa may waxba kumay samayn jirin. Isaguna wuxuu dee shaqo ka qabanay gobolka uu ka qabanay iyo magaaladaba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxan oo dhan waxay ku soo ururayaan dowladdu sida ay u eg, xitaa iska daa wax kale. Okay, dhinac kale aan ku eegno miisaaniyad. Imika miisaaniyad bay dowladdu leedahay, iyadoo ay leedahay oo cidna ku kantaroolin, hay'adna aanay odhan karin Ceergaabo waxba kama qaban kartid, Celifina waxba kama qaban kartid, Caynabana ma tegi kartid, Oodweynana ma tegi kartid, cidna kuma odhan karto. Waa wax iyadu ay leedahay. Waxay fahmi la'dahay dowladdeeni, war haddii hay'adihii iyo resourcekii kale ee caalamka ka imanayay ay mashaariicdii dhinacan galbeedka ay u badinayaan, adigu idinku miisaaniyadiina dhulka dhinacan geeya oo dhinacan wax ugu qabta oo ceel ugu qoda oo iskuulo qabta. Yaa dowladda u diiday? Hadda waxaad arkaysaa 13 dhaamo laga qodayo area sug jira 20 kilomitr galbeedka ah. Bari oo dhan waxaa laga yaabaa saddex dhaam oo baa tegaya, waana lacagtii miisaaniyaddii dowladda ee madaxweynuhu iyo wasaaradda maaliyadda ka soo baxayay. Marka haddii meesha wax ka xun yihiin waad fahmaysaa halka ay baashu ka xun tahay. Maaha uun dadka ayaa mushkiladee, mushkilad dadkana dowladda xukunta dee. Eg dadkan dowladda xukunta hadday isdilaanna dowladdaa looga baahan yahay dadkan dee ay heshiiso, ciidan u dirto, maxkamadayso, kala qabato. De waa shaqa dowladdu leedahay. Marka waxaan oo dhan waxay kusoo ururayaan dee dowladda kusoo ururaya. Marka intaasaan kaga baxay.
MDA ku soo hadaba MDA.
Haa, may Siciid aad buu mahadsan yahay, si fiican uu sharxay, si fiican buu sharxay. Laakiin dee dhibkayna haystaa reer beri unbaa dhibka haysta, iyagunbaa is haysta, ma garatay? Waxaa loo baahnaa inay siyaasiyiintoodu majority wasaaradaha ugu badan waxaa haysta reer bari, wasiirada ugu badan haddii la eego dalka waxaa haysta reer bari baa ugu badan, ma garatay? Wasaaradaha marka la eego, hadday baarlamaan noqoto, Wax walba ma garan de wax weyn policy hadday noqotay, wax way ka cabanayaan inay iyagu de yaa ka xiga dalka ma cid bay cidna uma tabanayaan. Iyagunbaa runtii siyaasiyiintii matalayay unbay intaaba runtii shaqadoodii gabay oo in ay dee la gaadhsiiyo codkana ay tahay. Marka hadday dooranaysaana inaad la xisaabtantaan ay tahay. Waa intaas. Marka ku soco mey Cabdiraxmaan.
Ok, may intaan Qofka soo gelin intaas baan yaro sharaxayaaye.
Cabdiraxmaan ku soco.
Hadda waxa weeyaan waxaa laga cabanayaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaa ka mid ah gobolkaas waxa weeyaan xanaanada carruurta, xanaanada dhalaanka, xanaanada xoolaha. Lacagahaas oo dhan waxaa bixiya gobolkaa bixiya, hadda ma garatay? Waashmaanada, cashuur dhimista, hadda ma garatay? Miisaaniyadda kada laga qaylinaya leeyahay 80% aan leenahay waxa qaata galbeedka qaata. Waxaa bedeli karaya xildhibaanada bariga, ama haddii loo diyo xildhibaanada Garxajisiyo, xildhibaanada maxaa la dhahaa Habar Jeclo ayaa bedeli karaya. Waayo maxay haystaan? Dee majority-ga haystaan, hadda ma garatay? Marka dee xildhibaanadii maalinta dhowta la keenay waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, mooshinka miisaaniyadda dib loogu noqonayo yaa diiday? Nimanka hadda cabanaya reer barigaa diiday, hadda ma garatay? Marka waa runo intaa MD waan ku raacsana. Waxa weeye haddii wax la bedeli laga waxa weeyaan laga cabanayo, dee majority idinka haysta meeshii lagu bedelayay waxa weeye xeerarkii waxaan la keenay. Dastuurkiina Cigaal sameeyey baa weligeed la furin, hal mar ba la furo, halkiina waa markii Siilaanyo dee Soomaaliya geeyey, hadda ma garatay? Marka waxa weeye waa canaanta way jirta, laakiin haddii la xisaabtamayo dee waa la sheegaya, hadda ma garatay? Haddii la xisaabtamayo laysoo kaxaysanayo dee hadeer tana waxaan ka dhiganaa excuse. Marka waa yaa ku xigay? Waxaan siin lahaa Cabdifataax oo isaga laftigiisu Cabdiraxmaan
Gaarabanaad in badan.
Qiimo dhib.
Aan ku soo noqon. Cabdifataax baa niyo isna reer galbeedka caawna eedeyna weye moogti. Isaga laftigiisu waa kii cabanay wuxuu dhahay.
Qiimo dhib. Qiimo dhib. Fahima Fahima iga soo horeysay, dhib Fahima.
Haddaba fahima intaan soo Cabdiraxmaan ku soo haddaba ku soo Cabdiraxmaan.
Wax yar umaan odhan lahaa si Fahime u hadasho. Waxa weeyaan de horta sidaynu garanayno de waxa weeyaan dee Somalilanders baynu nahay. Waxaynu aaminsannahay de Somaliland xuduud bay leedahay. Waxa weeyaan de magaalooyinka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan gobollada Somaliland waynu wada garanaynaa. Haddii aynu doonayno Somaliland inay horu u sii socoto, de waxa weeyaan waa inaynu si daacada aynu waxa weeyaan mashaakilaadka haysta Somaliland aynu waxa weeyaan aynu u xalino, si daacada aynu u xalino weeyaan. Iminka ninkaas Siciid la yidhaahdo waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan waaqica ayuu waxa weeyaan uu ka hadlay. Waxaana jirtaa qolada iyada reer bari, dee anigu ma dafirayno khaladaadka anagu personally aanu leenahay, waanu aqbalsannahay, waananu qiraynaa, waanaanu ognahay waxyaalaha annaga naga khaldan ee waxa weeye halkaana gaadhsiiyey. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dee wax qolada galbeed waxay dafirayaan every day ilaa iyo maanta khaladaadka ay waxa weeye dowladnimada Somaliland waxa weeye ka jirta ayay dafirayaan. Anigu waxaan 2016 Hargeysaan joogay, waxaan joogay meesha la yidhaahdo waxa weeye Jigjiga ku yaalla, golada hoose Indhabarta ku yaalla. Berigaa marka waxaa dhacday abaaro baa ka dhacday xagga galbeedka, oo xagga bariga waxa weeyaan roobab fiican baa ka da'ay, dhulka aad buu u barwaaqaysanaa. Waxa weeye markaa xagga bariga waxaa laga soo diray gawaadhi fara badan oo waxa weeyaan candhameedlayaal oo waxa weeyaan cawso ka buuxo. Ilaahay yaa bii keenay. Waxaan weydiiyey dadka wani cawskan xagee bay ka timi oo xagee bay ku sii socotaa? Xaggaa iyo galbeedku waxay ka timi xaggaa iyo waxa weeyaan barigoo meesha la yidhaahdo Beeryo, halkaasay ka timi. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan abaaruhu saameeyey ayaa waxa weeyaan dadka reer bariga way ugu deeqeen. Niman yahow reer galbeedow, walaalayaal, Somalilanders baynu wada nahay. Marka waaqica Somaliland yaalla laga hadlo, please and please waa inaad aqbashaan. Ma aha waxa weeyaan waxa weeyaan wax laydinku maagayo. Waxa weeyaan khaladaadka meesha jirta ayaa waxa weeyaan laga hadlaya oo si daacada laga hadlaya. Khaladaadkayga waanu qirsannahay, waanaanu ognahay, waana wax annaga inoo yaalla, waanaanu ka shaqayn doonaa. Iminka meesha la yidhahda Hargeysa de waxaynu u wada aqoonsannahay inay tahay caasimad oo ummadda dhan ay wada leedahay. Haddii waxa weeyaan sida muslime de waxa weeyaan nala kaftamayo lahaa, dee niyo nimankaa reer bari waxa weeyaan dhibaato badan bay waxa weeyaan magaaladayda inagu keeneen. De waxa wanaagsan malaha markaynu betroolka inaynu helno inaynu magaalo kale aynu iska samaysano, waxa weeyaan aan Hargeysa ahayno, caasimad cusub from scratch aynu ka bilowno. Saasaa mala inala wanaagsan. Ama waxay noqonaysaa de waxa weeyaan wake up call for dadka reer barigoo De waxa weeyaan shandadihiina iyo waxa weeyaan siqaato de magaaladiina la noqdo, waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan meesha ka timaadeen ku noqda. Marka waxaa jirta, niman yahow, waxaydan waxa idinka khaldan inaydaan waxa weeyaan aqbalaynin khaladaadka ay waxa weeye Somaliland administrationkeeda ay ku socoto iyo dowladnimadeeda. Ilaa iyo taa waxa weeyaan la aqbalo, isbeddel weyn ma dhacayso. Somalilandna sidaa waxa weeyaan horu usii socon mayso. Mid kalena waa odhanaya, kolle waxaan u malaynaya Muslimna uu ka baxay mise wuu joogaa Muslime. Waxa weeyaan Muslim iyo ndna waan la kaftamayaayo, anigu waan ka baxaya. Waxaan leeyahay baryahaniyow waxa weeyaan siyaasado khatara bay nimankan soo wadaan, waana waxa weeyaan de waa aad baan u taageera anigu xagga siyaasadaha iyo competitionsko. Waxaan leeyahay kolley heat badan baa dad fara badan is soo gaadhay, aad baa loo dhididay. Waxa weeyaan in bahamagaadli iyo waxyaalaha ma garanaysaa waxa weeyaan lagu sheekeynaya waxa weeyaan aad bilowdeen. Waan arkayaa, bal aynu eegno halkay siyaasadda ay gaadho. Muslimna waa kii yidhi maogtay markaan soo galay, wuxuu ka hadlayay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi baan waxa weeyaan ka shaqaynayaayo dabagelayaayo waxa weeyaan juhdi iyo waxa weeyaan ku gelin doona inaan waxa weeyaan ninkaa aan fadhiisiyo, waxa saaxadda siyaasadda ka fadhiisiyo. Waa arrin wanaagsan, waana kugu boorinayaa, waxaan leeyahay good luck. Laakiin midda kale jirta waxa weeyaan baashan waa siyaasadoo kolley waxa weeyaan experiencena way u baahan tahay. Dee nin kasta waxa weeyaan experience leh waxa weeyaan dee khatara waa inaad u qirtaa moogta libintiisa xagga siyaasadda. Ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdana de kolley waad og tahay, waxa weye waa nin aan sahlanayn weeyaano, kolley de shaqo badan baa ku yaalla. Marka good luck baan ku leeyahay, waana ka baxay.
Har maamulkow bal igu sima, maamulkow adeerayaal, bal igu sima inaan kelmad ka dhiibto halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Mar haddii la aamusay waxaan u malanaya.
Bal bal soo gaabi Soo gaabi Somaliland, de waad soo dhex gelaysaa markaste, bal soo gaabi haatan waaye.
Maye, waan dee waan soo gaabinayaa. Waxaa had iyo jeer aynu ka dhawaajinaynaa, gacantaan taaganayaa mar walba, soo dhex galaya, gacantaan taaganayaa. Marka waxaan reer Somaliland had iyo jeer ay ka dhawaajinayaan in cadaaladda laga dhawaajiyo, in cadaaladda laga dhawaajiyo, in maaragtay waddankii reer Somaliland ama maaragtay ummaddii maaragtay waddankeenii Somaliland aynu dee cadaalad ku maamulno oo aynu noqonno dee dad cadaalad ku dhaqma. Cadaalad ma waxay noqonaysaa, walaalayaal, haddaynu nahay reer Somaliland, in hadalka halkiisaan ugu tegaya anigu yo caawa waan yar dhaadhacaya, hoos baan u yar dhaadhacaya, waan ka dhaadhacayaa Somalilandtii, waxaan u dhaadhacayaa dhinacii maaragtay sidii loo qaybsanayey arrimaha hoose. Cadaaladdu ma waxay ku dhisan tahay reerka Garxajis la yidhaahdaa inuu xildhibaanada ku yeesho 27 xildhibaan, reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa inuu ku yeesho labaataneeyo, halka ummaddii reer Somaliland reero ka midii aanay faraha waxba ku haynin, faraha waxba aanay ugu jirin? Egata waxa weeyaan cadaaladdu halkay naga taagan tahay waxa weeyaan yani meel xun bay naga taagan tahay cadaaladdu. Waxa weeyaan meel loo dul qaadan kara maaha.
Somaliland dhul dhul Ilaahay weydiisadee, waxba ha cabaadina.
Ummaddii reer De halka ayaa de sheekadu halkaa hadday taagan tahay markaa waa dhul maaha arrintu, dhul maaha arrintu, dhul maaha, dhulkuma xidhnee.
Somaliland resource dowladeed baan isku haysanay, maxaa xildhibaanada iyo arrimaha maxayna geeyey?
War arrintu waa
Waxa keenay waxa weeyaan waxa keenay waxa weeyaan
arrintu waa dhul Ilaahay weydiisa, waxba gidaar ha isku qaadin.
Eeg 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 eeg, maanta oo dhan waa hadlayseen. Weliba waxaa kala dambeeyey Cabdiraxmaan iyo Siciid, idinkama soo dhex gelin.
Ninkiina ha soo gebagabeeyo, kadibna waxaan siin doonaa Fahima. Soo gebagabe, ku soo Somaliland.
Anigana waa yahay in adeertay igu sii xiji.
War odayga Habarmagaade ama Ayuub ama Arab, maxaad ku haysataan niyo? Nimankiinan arka jooga, bal ku socon niyo, daaya odayga.
Soo qabso Somaliland Bureau, soo qabso.
Waa uu idinka aamusee maadaama dhab libaax ku fadhidaan Fiimo u dhiiba.
Waaryaareen, halow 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 halow, jooji adeer, maan aamusine, maan aamusine, jooji. Saddexdiinan islaamood ee meesha maaragtay ku amarku taglaynaya, adeerayaal, waxay yeelaysaan arrintu sidan ku socon mayso. Arrintu hadday sidan kusii socoto, waxay yani wadcigu isbedelayaa. Dadkii kale ee meeshan idinla lahaa ee Somaliland maaragtay dee qaybta ka lahaa, de waxa weeyaan waa waxa weeyaan xasaasiyad baa ku kicinaysaan iyo maaragtay waxaan loo baahnayn oo aanay weligood ku kicin. Marka waxa weeyaan war waxaa yeelaysaan, war bal arrintan wax ka bedela, war bal islaamihiinan hagbadda kala qaatow, waxaa yeelaysaan arrinta wax ka bedela, qarankan u tura, qarankan u tura. War buuraha haddaanu doonno waanu gelaynaa oo cid buuraha noo gasho waanu haynaa. Afartan qori ee lala korayo buurahana waanu haysanaa oo wallaahi ah saddex magacee loogu dhaaftay. Waxa weeyaan shantan kale ee idinka maqan ee Arab leh, ee Ayuub leh, ee maaragtay Toljeclo leh, ee Cimraan leh, ee Sambuur leh, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee way haystaan afartan qori ee buuraha lala korayo, waanay kori karayaan oo maaragtay way awoodaan inay buuraha koraan. Maaragtay jabhaddii dadkii ka soo badbaaday ee maaragtay maanta ka noola way haystaan ee mujaahidiinta ahaa oo way u nool yihiin oo way joogaan. War waxaa yeelaysaa habrihiinan, war waddanka u tura, dalka u tura, ummadda u tura, oo waxaa yeelaysaan dadkan kale ee meesha idinkula nool ee haddii laga tegi waayo oo aa ummadda kale wax u oggolaan weydaan, reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda war bal wax u oggolaada oo maaragtay halkaa arrintaa hoos uga soo dhiga, arrintaa hoos uga soo dhiga. Yani wax sheekadan sheeko soconaysa ma aha. Ha waxaan aa wadaan, arrintan aa wadaan reer Sheekh Isxaaqow, arrintana waa isku tashateen moogta, waa isku tash, yani waxa weeyaan in la isku tashado oo walaalahaa yani saddex intay gaar u baxdo oo ay maaragtay murqo goosato oo ay tirahdo annagaa ugu murqo waaweyn sideeddii reer Sheekh Isxaaq oo si yani waxa weeye wax soconaya maaha. War waanu shiraynaa oo wallaahi ah Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay waanu shiraynaa, yani shantayadii kalaa shiraynaa oo intaanu meel isugu tagno odhanaynaa war waxaanay wadaan waa maxay saddexdan habrood ee ay meesha la soo taagan yihiin. War markaa intaanaan halkaa gaadhin ee aanay arrintu naga xumaanin ee aanay sheekadu halkaa naga gaadhin, mujaahidiin baa meesha joogta oo Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay mujaahidiin idinka mida oo reer Sheekh Isxaaqa oo dalkan usoo halgantay ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba taagan oo shaqala, wallaahi oo shaqala iyo bilaahi tallaahi, oo aan maanta shaqa haynin oon xil loo dhiibin ayaa meel walba taagan. War waxaa yeelaysaan arrimaha hoos u dhiga walaalayaal. Ha Muuse Bokor iyo reerka la yidhaahdo maaragtay Garxajis aan isku wada daro iyo maaragtay reerka Habarowa la yidhaahdo. Waan arrimaha hoos u dhiga adeerayaal, arrimaha hoos u dhiga. Dad baa idinla joogo waddanka idinla leh.
Celiya bal.
Aad iyo aad baa idin salaamantiin.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Aan odaygaan la kaftamay suganiyo adeerow, aad baa umahadsantay. Inkastoo reere aan la sheeginba Aad sheegtay oo saddexdaa bah xabuusho lama sheegaba, reero kale madaxa ku sita, ma garatay? Hadda shir ku yeedhaanayna maaha inay imanayaan, laakiin labada magaado haddaad istiraahdo shantaa reer Sheekh Isxaaq ee aan la soo hadal qaadinba iskugu yeedh, laba magaado waad heli, laakiin saddex kale qolooyin baa madaxa iskaga sita, adeerow, kumana iman maayaan.
Anoo Yaabay dee kulahaa Sambuur baa dulmo. War Sambuur lacagtii dalka hayaanbe ilaa yaabi karin. Markaa Sambuur waa habar jecla ka daa.
Waar ansiina fiima waa intaasina waa kaftan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idigu soo noqday. Caawa kaftaka waxaan maqlayay dadka reer barigu waa reer miyi iyo reer galbeed baana xukumaa, laakiin taariikhda horta way qoran tahayoo taariikhda way qorantaho. Dadka reer barigu taariikhda Somaliland iyo Soomaali weynta la sheegaba halkay kaga ciyaareen way qorantay taasi. Marka waxba faani maayo. Waxaan rabay laakiin aan usoo qabsaday Siciid oo si fiican u hadlay in aan wax ku yaro darsado, taas oo ah in horta su-aal baan idin weydiiyey. Hargeysadan macaley waa lagu soo ordaya. Horta Hargeysa ma isweydiisay reer Hargeysa oo macal dadka dhulka sheeganayo maxaa Hargeysa yaala? Hargeysa maxaa yaala? Reer Hargeysa maxay haystaan? Majority of Hargeysi maxay haystaan?
Somaliland ma gaxo.
Waa dhagi waad qarxisay saaxib, waa naga xidhan wayga.
Ma la isweydiiyey majority of Hargeysa maxaa yaala?
Raalli
Majority of reer Hargeysa maxay ku nool yihiin? Dhulka maanta ay yaalaan maxaa macdan ee taalla? Iminka Sool iyo Sanaag oo quriya markaad aragtid, Sool iyo Sanaag areada ay ku fadhiyaan ayaa waxa ay ka badantay oo ka macdan badantay Somaliland inteeda kaloo dhan marka laysu geeyo. Just imagine that. Sool iyo Sanaag oo quriya ayaa marka laysu geeyo waxay areada ay dhulkaas ku fadhiyaa ka badantay, macdantiisuna ka badantay Somaliland inta dhinacaa galbeedka uga xigtaba. Marka haddaad tirahdaan reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheerow waxaad usoo qaxaysaan galbeed, de imagine annagoo dhulkayagii haysana, idinkana dhulkiina waynu idila soo degnay. So who is the smart person here? Okay, idinku dhulkayagii uma guuraysaan, marka anagu noo yaala, idinka kiinina waan idila soo degnay, kaayagiina wuu noo yaala. Okay, so taasina waa kafta, laakiin halkaa waad aragtaa cidda resources badan. Laakiin arrinka uu Siciid ka hadlay, which was very important, wuxuu ahaa in haddii maanta waa wax la dhayalsado, but I actually worry about it, the safety of Somaliland. GDP-ga Somaliland waxaa inagaga baxda safety-ga Somaliland more than, I think, ama 30% ama more than 30%. Okay, I don't think caalamka inuu jiro one country uu dal safetygiisu waxaasoo lacag ay kaga baxaan. Okay, that much money, it's a lot. Okay, maanta xaaladda dalka uu joogo meel kasta waa laga dareemaya Somaliland, meel kasta, to the point dadkii aamusnaan jiray intay kaceen dhaheen waar sidan waxa laga daayo, waar sidan waxa laga daayo. Dadkii wax daawan jiray inay kaceen ay dhaheen sidan waxa laga daayo. Okay, imagine, okay, just imagine, Ilaahay inooma keene, sida loo leeyahay reer baryo waad isdishaa, reer baryo idinkaa waxaasa, idinkaa waxaasa, heedhe, in uu Ilaahay nabad xumo uu intuu bartaa ku beero ay Somaliland meel kasta gaadho, heedhe, hadhow toolaa laga qomamayni. Marka intay goori gowdhow tahay, dowladda Somaliland, the government, whatever government dalka imanaya, waa in aanay dhayalsan dalkan, securityga dalkan. Okay, waayo maanta waxa Togdheer ka dhaca, waxa Sool ka dhaca, waxa Sanaa ka dhaca, waxa ay samaynayaan saameynayaan waxa Berbera, Maroodi Jeex iyo Boorama ka dhaca. Okay, that is just a fact, mid la dhayalsado maaha. Arrinkan Abaarso, Siciid wuu ku saxsan yahay in the sense that iskuulka horta waa iskuulka quriya Somaliland isku dayay in the to best of its ability in uu dadka simo opportunitieska ay helaan, whether you are poor or rich. Okay, haddaa tahay a poor student lacagta iska bixinaya laakiin high score keena, way ku qaadanayaan, scholarship bay ku siinayaan. Okay, problemka laakiin jirta ayaa waxa ah, horta Ceerigaabo wuu tegi jiray, laakiin problem ayaa ka timi. Marka I think last year ama the past 2 years may tegin Ceerigaabo, laakiin I know way tegi jireen, I think Sool iyo Sanaagba iyo Togdheer, adigu every region way tegi jireen oo kasoo qaadi jireen imtixaanka. Laakiin dee Berbera, may Berbera maaha, I think Maroodi Jeex, Boorama, Gabiley, meelayaasha imtixaanka lagu qaado way ka badan yihiin meelayaasha kale bariga lagu qaado. Taasi maxay, taa maxaa sababay? Again, waa safetyga.
Okay, haddii maanta hay-adaha dalka iminka barigu, I think Togdheer, Sool, Sanaag waxay haystaan safetyga ma D mise E iyo F, wax sidaasa. Galbeedkuna waxay haystaan better indicators. Okay, taasi waxay kuu sheegaysaa markay hay-ada tegayaan ama dal kale booqanayaan dee inay ka naxayaan barigii. Okay, marka ardaydii barigu the same opportunities imtixaamada meelo kala duwan ay ku qaataan ma haysanayo sida kuwa galbeedka. Okay, iminka galbeedka oo kale meelayaal kala duwan oo badan ay imtixaanka lagu qaataa versus meel iskuulo yaryar oo lagu qaato bariga. So again, waa marka opportunityga laga hadlayo, dowladda dalka joogtaa waa in ay ka fikirto weliba safetyga dalka, waa dalkan sida uu u jiro, gaar ahaan iminka our surrounding. Adiga arka, waxay nagu xigay Ethiopia, waxay nagu xigtaa Jabuuti, Soomaaliya. Waa in laga fikiro safetyga dalku si uu u wada adkaado. De maxaa la samayn karaya? Okay, laakiin reer bariya waa isdili jirteen iyo waxaa sahatiiniya qoryada.
Waxay dhaheen xagaabax bay dhaheen. Innaga yaa nagu soo xagaabixi lahaa ma Boosaaso? Waan qoslay markuu dhahay Jabuuti. Ku soo fahmay.
Marka waxaan dhihi lahaa un dowladaha Somaliland ee soo socda, insha Allahu tacaala, I think number one priority inay dhigaan waxa weeyaan inay la yimaadaan policy long term ah oo lagaga fekerayo dalka sidii safetygiisa looga shaqayn lahaa oo laysku simi lahaa in oo laysku dayi lahaa in weliba cadaalada ay timaado, because again, meel aanay cadaalad jirin waxaa increase garoobaysa nabad darrada. It's very important. We see that in history, we see that dalalka inoogu dhow ayaan example isu arkaynaa. Marka dowladda anigu taas ayaan ku xoojin lahaa. Waad mahadsantihin.
Haa, aad ba mahadsantay Fiimay. Xagga resource-kana Cabdifataax baan u dhiibaynaa. Kelmad yar baa waxay odhan jireen oo iska caadi, qabyaaladda waa iska la tacaarufo, waa iska isticmaal. Sow waxay la sow buurta sow soma maqli sow waxay la guuxdaa samaroonta deeqaya soo daalahayo war soo daalahayo. Cabdifataax u qabso.
Salaamu calaykum. MDO. Hadda dee in la keen daro la yidhaahdo gobollada reer galbeedka ku garatay waa dalkii waa dhacdeen oo waa dee waa subxaanallah baa la odhanayaa markay ugu yar tahay, ma garatay. Hadda waan kuu salaamayaa. Saaxib Maxamedow, habari hoostii dee way ku bedeshay. Maxamed Ilaax baa sheegayaa saad dee gobolkii Awdal u dafirtayna waan ku dhegeysanayay markii dhaweyd. Aad baan kuu salaamayaa. Oday weeyaan ninkaasi. Gobolka Awdal kulley dee dekedna male, airportna male, jaamacadahan isagaa dhistay, Somaliland way dhisin. Biyaha isagaa soo saartay magaalada Boorama, Somaliland dollar kumay dirtan, waad ogtihiin. Iskuullada wax allaaliya wax soo kordhay ma jiro, wax privateka dee Somaliland ay ka tahay maahine.
Mushaaraadkii Bal Jabuuti nooga sheekee ka dhex galay mushaaraadka Jabuuti bixiso waa xaggee iskuullada lacagta siisaa?
Ha maya, kuwaas waxa weeyaan Salal, gobolkaas Salal waa dugsiyo hoose dhexe weeyaan oo waxa ugu tala gashay iska siyaasad waxaa la yidhaahdaa, ma garatay, dadkan reer Jabuuti ee degaa gobolka Salal xilliga xeebta way guuraan. Markaasi meesha loogu ilaaliyo ayaa dee meesha macallimiinta aduu macallimiin meesha keeneen, macallimiin bay ka bixiyaan Jabuuti ay ka bixisaa, ma garatay, waxaad ii sheegtaa mushahar ka bixiyaan. Waqti horaan igu dambeysay actually oo ay ugu talagaleen dadkaas, ma garatay, oo aad wallahi dadka xeebtu aad bay, ma garatay, waa waxba ma hayaan, waa exactly sidaa bariga oo kale, waaba ka daran yihiinba. Markaas Kulmiye horta miisaaniyadda isaga hadda kordhiyey, cashuurihii uu guray buuna ku kordhiyey. Marka hore miisaaniyadda Somaliland may haysan 50 milyan oo doolaro Somaliland oo dhan kuma filayn, badankeeduna saxaad buu ku bixi jiray. Inaad ogtihiin mooyaane waqtigii dee maxaa ahaa jiraan Cigaal iyo, ma garatay, iyo Daahir iyo laakiin dowladda Kulmiye iyaga taxationka dee kordhiyey, miisaaniyadda iyaga halkan soo gaadhsiiyey. Saddex gobol bayna geliyeen lacagtaas oo la ogyahay. Dee Somaliland day ku wada fillaan weydo iyagu intaa garteen waa halkeyga, iyagaana sheegan doona Maroodijeex, Gabiley iyo Berbera. Bahasha yaa la isku wada dir reer bariga markaad isku kaa qaadaysaan Awdalka reebaya intaasaan oran lahaa. Waxaan rabay laakiin marka hore Siciid weydii baas lahaa, imikana Siciid ii fahimo waan weydiinayaa. Service waxba lagama faa'iido. Service waxa la idhaahdo ama dadku eeg baahi badan wax badan ma soo kordhiyo, baahida basic unbuu meesha ka saaraa. Sida tusaale ahaan oo kale Allahuma salli calaa Axmed, iskuul oo kale, biyo oo kale, maybe waddadu dhaqaalaha waxbay ku yara dartaa, laakiin waxyaabahaasoo kale inta badan dadka dee aadka dee magaratay noloshu ay dee magaratay ula rafaadaya way yara anfacaysaa wixii meesha la geliyo, laakiin dhaqaalo ma abuuran. Anu saas leeyahay. Somaliland haddaad u fiirsataan mashruuca yare beridood dhowrka 5ta milyan ay sheegeen Somaliland ay geliyeen Xiis dhaqaaluhu soo saaray ee xoolaha looga faa'iidaystay waad ogtihiin. Marka mashaariicda wax soo saartaa sideeduba way ku yar yihiin Somaliland. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay iminka bacaha biyahan iminka la xidhaayo, bacaha yaree Taiwan ee dhaamamka la yidhahdo, dhaamamay u bixiyeen. By the way, luqaday nagu saraan mugdi waa baco Taiwan ay noo keentay weeyaan ee dhaama ma aha. Kuwaasoo kale iminka waa wax soo yara kordhinaya, laakiin maaha wax dhaqaale abuuraya, maaha wax dhaqaale abuuraya. Educationka oo kale dadkii muddo jahliga ka soo saaraya, inkastoo ku ammaanayno ma garatay dowladda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, in ay waxbarashadii hoose sideedii galaaskii hoose dee bilaash ka dhigeen, haddana waxaa la yidhaahdaa dhibaato kalaa meesha ka timid oo tayadii baa ka baxday. Tayadii dugsiyadii hoose waad yaabaysaa, macallimiintii, maamulkii, wallahi waad yaabaysaa. Ma dugsigan ma garatay elementaryga ahaa, Maxamed baa garanaya, Xaawalaa garanaya, maamulkiisu maalin dhaweyd aad baan uga naxnay. Maanta dee imiga dee ma garatay barnaamijkan ay inaad ka qayb qaadataan waan jecelahay. Thank you, waaba kugu xasuustay fahimay. Barnaamijkan 5,000 bay ururinaysaan malaynayaa. Hadliya waxa weeyaan dugsi gobolka Awdal ku yaalo, Fahimi lacag ururinaysay, maasha Allah, thank you. Oo ma garatay dad aad aan waxba ma garatay u awoodin oo agooma ah iyo dee ma garatay ayaa iyada inooga warramay haddii halkaa nagu soo biirinayso.
Meesha Fahima lacagta ururinaysa marka maxaa ku taalla Awdal miya?
Hadliye Fahimay waa kusoo laabanaya, informationka bixi horta adigu si aan nimankan uga faa'iidaysano ninkii lacagaha iyo donationka isugu darsado, weliba qoladooyinka qurbaha jooga.
Yes, and good point, Cabdi Fataax. Thank you so much. Ha, iskuulkan waxaa la dhahaa Xaaji Hadliye School. Waa iskuul ku yaala Boorama. Waxaa abuurtay oo maamulo ka ah Sahre Hadliye. Marka hooyo Sahre Hadliye gelinka hore waxay, maadaama iskuulku yaryahay, gelinka hore waxay wax arday u dhigtaa ardayda lacagta iska bixin karaya. Gelinka dambena waxay u dhigtaa oo si bilaasha ugu dhigtaa oo macal dirayska iyo buugta iyo kaba iyo wax kasta ay usoo iibisaa oo iyada ka imaada salaryga subaxii ay ka hesho, macalimiintana ay iyadu lacagta siiso, ayaa waxay ugu dhigtaa ardayda aan lacagta heli karayn, arday agooma iyo rajo ah. Oo sanadkii hore 170 arday bay ahaayeen, sanadkan 50 arday ayay ku dartay, marka waa 220 arday. Marka hooyo Saare Hadliye waan la hadlay, dee aad iyo aadna way ugu faraxsantay, shaqo fiicanna way qabataa oo iyadu maanta dee iyadoonan cidna ku ogeyn, caawitinimo badanna dad badan ka helin, ee haddana ku adkaysatay in ay caruurta caawiso oo ay dee deegaankeeda dib wax ugu celiso. Way ku mahadsan tahay, laakiin waxay tiri waxay aad iyo aad dee ay uga xanuunsataa oo ay uga xun tahay, I mean, in ardayda qaarkood markay imaadaan gelika dambe macal iyagoo caloosha marantay yimaadaan. Marka ilmihii, no matter how hard they want to work or bahalkii how much they want to focus, waxay tiri way ku adag tahay inay focus gareeyaan iyagoo calooshii maranta, iyagoo gaajoonaya qaarkood imaadaan. Qaarkood waxay tiri masaafo badan, masaafo dheer ayay soo lugeeyaan, Boormana waa dhagxaan, markaa kabaha ka madha. Qaarkood iyagoo dhakhtar u baahan ayay yimaadaan oo indhaha macal samuuradda arkaynin. Dee all of this bahalkii external cost ayada jeebkeeda ayay kasoo baxaan intii ay awoodeyso, waxba kama hagrato. Marka taasay caawitinimo uga baahnayd, ardaydana in lala caawiyo. Marka iyadan lacag ururinayay, you can go to my feed and you can see so far waxaan soo ururinay, actually right now it's about $5,800. Laakiin waan wadaynaa, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in about $10,000 aan gaadhsiino. Marka donate if you can, if not, please share it with your friends and family. Thank you.
Tahay
Ha, waad mahadsantahay, asigaa ku soo waad Mahadsantahay.
Hey, thank you. Kalbana, thank you Fahima, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah raxmaan halkaas kasii wadaynaa next projectna insha Allah barigu tegi.
Iyo ma garatay meeshii kale looga baahan yahay kolba oo saasaynu u wadayna haddii bidmo kulley continuity wixii lala qabtay dadka lala qabatay waxba $100 iyo 200 waxba nagama goynayso, laakiin dad badan baa wax u taraysaa insha Allah raxmaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaba waxaan rabay pointkii aan ku soo gabagabeynayay, aan rabay inaan idhaahdo servicesku marka imiga anigu dadku waxay aaminsan yihiin haddaad madaxweyne Somaliland ka noqotaan inay wax idiin soo kordhayaan. Yani mafhuumkaasaa jiro dadka inta badan iska aaminsan yihiin. Daahir Rayaale ayaa madaxweyne ka noqday Somaliland. Waxaanu idhahnaa aad baanu sheegnay, wax badan baanu idhahnaa, ma garatay, oo dee islahaa Somaliland kale wax ugu qabo. Dadkiina ay aamusnaayeen oo dee maanta idinkaa kursiga ka fadhiya maxaad odhanaysaa la islahaa ayaa halkii uu ka baxay. Siiraayana sidoo kale waan israxdaa anigu maadaama intaa administrationka badankiisaan ogaa gobolka Togdheer waxaan aaminsanahay inaan wax badan u qaban. Haddaba Siciid iyo Fahimiyi waxaan rabay inaan weydiiyo bal maadaama dee barigii aad leedihiin ama ciddii Ceere Gaaba ka soo jeeda, haddiiba madaxweyne bariga xaggaa Ceere Gaabi berri Somaliland yimaado, bal maxaa priority-giina is odhan lahaydeen bal weydiista, because imiga wax badan baad isleedihiin galbeedka wuu tageen, laakiin maanta maxaa idinku muhiimsan bal ku dara si aynu isku.
Cabdifataax, haddaan su'aasha anu ka horeeyo, anigu horta waxa qudhiyaan ogay waxa weeyaan, to me sidaad adigu sheegtay maaha in madaxweyne la noqdo iyo in xildhibaano la noqdo iyo boosaska ay haystaan, because we have seen that dadka dee Togdheerna matalaana waanu haysanaa siyaasiyiin, laakiin dee way gabeen. Okay, absolutely blameka anigu blameka responsibilityga ugu badan iyaga ayaan saara. Okay, anigu one thing haddii aan weydiin lahaa waxa weeyaan horta amniga iyo dowladda dhexe. Okay, waxaan dhihi lahaa capacity building dowladda dhexe ha loo sameeyo. Okay, because this is what I see. Bahalkii Burcaanuu ku koray, noloshayda badankeeda inaan ku soo qaatay, waxaan ogahay Burco maanta 2 years ago markaan dalka tegay aan Burco booqday, 2 years ago sidii ay ahayd iyo 12 years ago sidii ay ahayd wax badan ayaa iska dhimay aad iyo aad. Okay, hadday timaado dhankii businesska, hadday timaado dhanka waxbarashada iyo hadday timaado dhanka dowladda hoose iyo dhanka amniga. Okay, waxaa jira businessyo rabay in ay meesha ka furtaan hudheelo ama I don't know, cafes, restaurants rabay inay ka furtaan, laakiin problems ka hor imi. Okay, waayo waxaa jira imika group Burcadee wax kasta iska xidhaya. Okay, odayga imika Jaamac Karaacin la dhaho aad iyo aad ayaa la isugu dayay in hotelka weyn iyo restaurantka uu furay iyo macal school ayuu actually furay tayo leh oo macalimiinta uu dabadaha ka keeno dee, laakiin 100 jeer baa la isku dayay in la xidho. Okay, like amin laguma siinayo. Marka anigu taasoo kale maaha de waxay business iyo dadi wax ka qaban karayaan, waa waxay dowlad wax ka qaban karayso. Taasaan ku dhihi lahaa dhinaca dowladda inay noo xoojiyaan.
Okay, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantee waxaan
Idinkaa ku noqonaya saan isku fahanno bal inta badan maadaama doorasha soo socoto ururada inay soo socdaan inta badan dee information badan baynu la wadaagaynaa iyagana. Marka bal dadka siday isku fahmaan bal qof kasta wixii u muhiimsan haddii uu chance leh, haddii kale halkaas ka sii wadanayna. Waad mahadsantahay, waan ka baxay garabuna.
Garabdhanoo kelmad ku darsado taa Cabdifataax, please. One minute.
Xaaji lacag baa in badan sugayay waaye soo koob one minute ka dhigan.
One minute, one minute. Eeg, Cabdifataaxo, waxa waad fiican tahay. Waxa laysku hay waxa aynu ka hadlaynaa maaha eg meeshii dowladnimadiiba kama jirta. Cabdifataax, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhulkan dowladnimo saxayba ma tahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhulkan safetygiisii ay laga shaqeeyo. Iminka tabtaa ay ugu hadashay iminka Fahiima ay leedahay Burco niman wadaadaaba, niman baa waxay doonaan ka samaynaya. Dee nimankan ciddii qaban lahayd waa dowlad baa qabanaysa, waa in ammaankii dowladdu ay adkaysaa. Marka fursaduhu iyo maalgashigu iyo waxaas way iska imanayaan meesha markay amni tahay. Iminka markay dadku dhoofaan, tusaale ahaan iminka dadku markay dadka qurbaha jooga markay dhoofaan, qof baa wuxuu ku oranayaa hadda qofkan waa reer bariba moogta Ceergaawo hadduu ku dhashay ama Burco ku dhashay, wuxuu ku leeyahay niyow Hargeysaan tegey, kadibna Gabiley, kadibna waxaan tegey Boorama, kadibna dalka waa ka soo noqda. Marka qofkan maxaa su'aasha waad sud maxaa sababay baad soranaysaa? Dee nin dhulkii waxba ma jiraan, maxaan ka tagaa? Hoteelaan seexda male, meelaan kaloo dega male, wax kaloo lagu eg. Marka dee hoteelka dowlad ma dhisto waan ognahay, laakiin hoteelku wuxuu ku dhismayaa marka dhulkii uu dhul dee laysku halayn karo, maalgashiga qofku aaminayo. Nin baa hodheelkiisii marka jacakraacin hodheelkiisii dee hodheel uu dhistay lacagtiisa gashay baa maalin kasta niman baa hortaagan oo doonaya inay ka xidhaan.
Dee ninkan ciddii waxaan ka qaban lahay dadkan ayaa loo baahan yahay. Ciddaasna waa dowladnimadii. Marka meesha dowladnimadii baa waxay u joogtaa uun barasaab baa jooga, dhowr saldhig baa taliya moogtaa, ciidamo badan haysan baa iska jooga. Marka waxba ma qaban kara hadduu doono nimankan wadaadada ahiba way ka awood badan yihiin ba ciidankan iyo waxan. Marka muhiim marka waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhulkan safetygiisa laga shaqeeyo oo ammaankiisa la sugo oo ammaan la isku halayn karo oo ummaddu ay wax ku dhisan karto oo dowladnimadu ay ku shaqayn karto oo hay'aduhu ku iman karaan oo cid kasta oo adigoo Boorama ka tegay aad maalgashi ku samayn karto Burco iyo meeshaad doonto waa in la heli karaa. Waa intaasaa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn meesha.
Waad mahadsan.
Ta kale kaftankaa ugu dambaysanaya waxa weeyaan iminka Fahiima waa inan Burco ka timi, iskuul awd Boorama ku yaal bay u dadaalaysaa. Qolyaha iyaga reer bariga waxaad moodaa sidaan dalka uga shaqaynayno dee qolyihii reer galbeedkuna uga shaqeeya oo madaxweynuhu inuu noqdo ma eg. Madaxweynuhu ma baahna inuu gobol eg, madaxweynuhu meel buu ku dhalanaya, gobol buuna ka imanaya, tuulo ka imanaya, laakiin madaxweynuhu ummaddu ka dhexeeya. Marka fursadda qasab maaha in dee meel tuulo kasta iyo gobol kasta madaxweyne ma noqonayo. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay isagu inuu dalkan iyo dadkan u cadaalad sameeyo. Siilaanyo shalay 90% galbeed buu wax ka qabanayay. Marka mandoqonni bay ka ahayd, dad baa odhanaya muxuu xili ku qaban de anaga Siilaanyo miyuu soo wax ugu qabtaa? Yani dee Siilaanyo ummadda oo dhan buu madaxweyne u ahaa. Marka madaxweyne Muuse looga baahan yahay inuu fursadaha imikay uu hayo gacantiisa ku hayo inuu dalka iyo dalka u qaybiyo. Waa intaasu.
Ni waad mahadsantahe. Xaaji Lacag baan siinayaa, laakiin Xaaji Lacag markaa speakerka soo galay wuxuu dhahay anoo kaftan war meel la xisaabtay mu dhahay moogti. Marka caawa waxaa isku jabay MDA Garabdhaan baa isku jabay, waxaweye baash isku celceliyey. Marka Xaaji Lacagow, bal adigu xisaabtii bal ku noqo, xaggee wax ka khaldan yihiin, adiga maxaa kuu maqan? Bal topiga hore bal soo gal, Xaaji Lacagow.
Horta niyow aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, niyo horta maanta may ahayn maaragtay in horta aad baan uga naxay sheekada laga sheekeeyey maaragtay dalkao dhan kale way ka jirtaa arrinta carruurta yaryar ee Boorama. Niman yahow, waynu ognahay Hargeysa waa biyo laadahay. Dalkii caafimaad fiican ma jiro. Niyo horta anigu maalin baan intaan meel fadhiistay baa waxaan xisaabiyey 2010-kii ilaa maanta dalka miisaaniyaddiisa maaragtay. Xisaabtii waxay isugu kay fadhiisatay in dalka miisaaniyaddiisa weliba maaha marka waxyaabaha deeqaha marka lagu daro lacag ku dhow 5 billion bay isugu kay fadhiisatay. Lacagta intaa leeg anigoo haya ayaan maalin waxaan meel ka akhriyayey dalka Suuriya waa ka dagaaladu ka dhaceen oo dumay. Deedna dalka Sacuudi Arabia wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dhisno dalkii Suuriya. Marka dhismaha dalka Suuriya yani waad garan kartaa dal dhan oo 11 sano dagaal ka socday. Populationkiisu waxa lagu qiyaasaa dhowr iyo afartan haddaan soddon iyo dhowr ahaynba. Lacagta lagu dhisayay dalkaasi waxay noqotay 10 billion bay noqotay maaragta. Marka waxaan isweydiiyey inagoo 5 milyana xitaa marka layna badiyo weliba 5 billionkaas haddii la manage gareyn lahaa, carruurta yaryar maanta may gaajooteen, bilaa iskuul may noqoteen, Hargeysada maaragtay kala cabanaysa ee biyo la'aan baa jirta may kala cabateen, Sanaagta iyo dee dalkaa fog may kala cabateen. Marka niman yahow, xoolihii dalka dad baa dhacay, dalkan waa la dhacay. Marka xaqiiqda aan isu sheegno, lacagtaasi meel ay martayna la garan maayo. Marka anigu waxaan aad uga niyad jabaa, aan uga xumaaday waxa weeyaan welina kuwii baynu hortaagan oo aynu leenahay madax bay inoo yihiin ama madaxda soo socday noqonayaan maogtay. Marka ummaddani waa ummad iyada Ilaahay baa dee karbaash kalaa meel kale kaga socda. Marka bal waxaad bal isu geysataa bal lacagta intaa leeg iyo baahida dalka ka jirta maaragtay. Even xitaa bal hadday dalka gudihiisa ku isticmaali lahayn dalkaasi waxbay kala faa'idi lahayn maaragtay, oo dalka gudihiisa lacagtaas ku soo noqolay. Marka niman yahow, anuu xisaabteen xisaabiyey gaarabidhahan xisaabtii 5 billionkaasi waxay ku maqantay Kulmiye, ama kii hore ha ahaado ama Kulmiyaha dambe ha ahaado. Marka nimankaasi waa in lacagtii laga doonaa.
Marka Xaajiyo muqadam waxaa ku soo gabagabaysay Kulmiye. Anigu waxaan saxitaa odaygii hore Dhab Libaax laftigiisa waxa weeyaan guryuhu ku leeyahay France maanta. Odaygaani maxaad malaynaysa in isaga loo eedeyn laayay?
Niyow, anuu horta waqtigaa Riyaale, dee niyo horta waxaa laga yaabaa dhammaanteen dhalinyar bay nahay. Anu intaan ogaan baan sheegaya maaragta, intaan ogaan baan xisaabiyey. Dee isaga laftiisana waxbaa ku maqan. Nin kastoo dalka soo maray uu sameeyey musuq maasuq, waynu ognahay. Yani waxyaabaha aadka u caanka waxaa ka mid ah guryihii Hindiya online kasaan maqlay ee imka Dahabshiil degan yahay. Weliba isagoo keliya ma aha inuu Sulub baa kula jiro, Cawil baa kula jira, kuwaasoo doonaysa inaan magacaabee. Marka nin kasta oo dalka Musuq maasuqa galay, niman yahow, waa ina la xisaabtamo haddaad doonaysaan meesha inay qurux badnaato, maaragta.
Hay Xaaji, waad mahadsantahay. Maalin dhaweyd baa qola waxay ka cadhaysneyd inaan musabixi maogti dad buu xidhxidhaa kaan markaasa waxaan dhahay dee niyo ninkan marka meesha laga qaado, aabihi laga qaaday, dee meesha dhaafo, dee halaga daba tago, hala xidho. Deeta nin baa jawaab cajiib uu siiyey, wuxuu dhahay laga daba tegi maayo dhahayo, kuwii horeba laga daba tegi waayo, kuwii horeba waa laga daba tegi waaya. Qaar malaayiin dolar dhacay baa jooga, qaar waxa weye dadka u dowlayda baa jooga, qaar dadka sanada iska haystay baa jooga, cid ka daba tagtay ma jirto. Wuxuu dhahay maalintaa xumadda doorashadu ay dhaafto ayaa qofkiiba la ilaawaya. Haddaba garatay.
Intaana kaaga jawaabaya garabdhano nimayo intayna halkan ku jirtaba koley dee qof kastoo jecelna meeshana qurux badnaato.
Marka
An waxaan idiin sheegayaa, koley waan ogay Muuse iyo dee carruurtiisu dalka waxay ka sameeyeen waan ognahay. Anu waxaan aaminsanahay meel kastay adduunka tagaan, ama Somaliland ha joogaan ama meel kale ha tagaan, iyagii kuwa lamidka ah ee dalkan baabi'iyey ee xoolihiisa dhacay dalkay tagaan xitaa in lagaga daba tago lagu maxkamadeeyo weyaan. Haddii example kuwa lagu bixiyo, waxaan qabaa nina inaanu dalka xadayn mar dambe. Kuwa dalka joogana waa lala xisaabtamo, kuwa qurbaha tagana meeshay tagaan lagula xisaabtamo. Iminka rag baynu ognahay qurbaha guryo ka iibsaday, dee xaggaas u tegaya isagii carruurtiisu meesha ay joogaan haddaba waa in lagula xisaabtamo, lagaga daba tago oo ummadda lacagteeda loo soo celiyo, maaragta.
Hay, imaad fahmin, eeg, imaad fahmin, eeg, waxaan ku leeyahay waxaa wadataan ku leeyahay xumadda siyaasadda wadata in qofka la dhaho laga daba tegaya, laakiin marka hadhowta la ilaa waayo. Hadda dee waxaa jira rag guryo badan ku leh, qaar waxay ku leeyihiin Dubay bay ku leeyihiin guryo fara badan lacagtii xoolaa, qaar Jabuuti bay ku leeyihiin, qaar baa jiray dadka 6 bilood iska haysan jiray maanta haddana xisbiya haysta. Haddaba garatay, hablaha xidhi jiray lagama daba tegin. Marka waxaan ku leeyahay dee saas dee garba laguma laha in laga daba tago garba. Haddama garatay, waayo dee haddii isaga lagu bilaabo malaayiin waxaa jooga kumanaan kunoo ka badan sameeyo ka xun sameeyaa jira. Marka waa dee waxay u baahan tahay dib in looga fadhiisto wax kasta. Waad mahadsantahay.
May in tusaale wixii qaar miyaan ahayn garabidhano oo qaar laga bilaabo?
Xaaji Lacago, laakiin guddoomiyaha xisbigaaga maxaynu ka yeelaynaa? Adigu xisbigaad iminka taageersan tahay guddoomiyihiisa maxaynu ka yeelaynaa isaga?
Anuu xisbi ma taageersanayba, meesha in isbeddel ka dhacaan doonaya, xitaa jabhaddu isbeddel hadday samaynayso, maaragta.
Ha, waa intaa, waa Saciid baa soo gabagabiyey. Waay, waxaan siinay Muslimaan siinay, kadib ninkii Cabdiraxmaan Aburaas hadduu joogo ku soco, Muslim.
War inanta caqli baa kasoo horeysay intaba.
Waar bal caqli si caqli baan hadalay waan ku xigaya. Caqliga soo dhowow.
Walaal, maad iga horreysid, khayr qaba.
Ma waa caadi, yaan kaa horeeyaaba?
Ee adaa malaa gacanta iga horreeyey.
Okay, dhibale waxa weeyaan anaa kaa horey laakiin waa soo koobaya. Horta ninka Cabdifataax saaxiibkay aad baan u salaamaya, laakiin mid baan ka saxayaayo. Gaara bidhaano mar horuu nagu soo dhex tuuray moogti, maantoo dhan baan doodayno. Qoladan reer berigu waa cajiib, wayse soo bedbedelayaan moogti, kolba labaa imanayo inay doodaan doonaya. Marka anyway, laakiin Cabdifataaxow, nimanka abtiyaalada ee reer Geediye Ciise ee gobolkaa Salal degan, khaasatan magaala madaxda waxa weeyaan Saylac iyo magaala madaxdooda labaad ee Xariirad, waa run waxa weeyaan, laakiin reer Jabuuti wax ay caawiyaa ma jiro. Dowladda Jabuuti wax ka caawisa ama Jabuuti ay wax uga yimaadaan ma jire, qurba joogtooda caawisa. Dabcan intaan anugu ka warqabo nimanka abtiyaaladay oo weliba aniga waxay ugu dambeysay 2017 markii iskuulka ay dambeysay, hadday noqoto cisbitaalka weyne Xariirad ay ka samaysteen oo iyagu ay dhisteen oo lacagii ay isku dardareen, iyo hadday noqoto iskuulka waxa weye buildingskiisa iyo macallimiinta mushaharkooda intaan ka warqabo. Markaa markaanu galbeed lahayn, horta nimanka waan dulmiyeen oo waad i xasuusiseen. Nimay horta waan idiin sheegaya gobolkaa Salal, khaasatan magaalada madaxa waxa weeyaan magaalada madaxda labaad ee Xariirad ee nimanka reegeeda ay degaan. Dabcan Samaroonta lafteedu way la degaan, weliba nimanka Habar Cafaan way la degaan. Waxaa jirta waxa weeyaan xataa lacagta Etoobiya lagu isticmaalaa oo dabcan waxa weeyaan dee waxay dir dhabayna waxbaba isku jirinba, isku muuqdaan oo haddaad waxoogaa yara tallaabsato xadka halkaasaad ka gaadhaysaa. Horta iyaga laftoodu waxa weeyaan saamigoodu ma helaanoo dee Cabdifataax wuu ka warqabaa, waan u malaynaya waddada Boorami iyaga isku xidha sayta Ilaahay baa waxa weeyaan ayaab ku keenaya oo hooyada waxa weeyaan runtii MCH ka halka ku yaalla wax loogu qaban waayaa, gaadhiga soo raacda halkaas ku dhex dhalaysaa markay ku jirto conditional pregnancy xaaladda markay ku jirto. Dabcan waxa weeyaan halkaa loo soo waxa weeyaan wada Boorama. Intaa markaan ka imaado, nimanka reer bari waxay kaga dhigtay siiba ninkaa Siciid amniyo safety baan jirin.
War horta waxa weeyaan annaga waxa weeyaan Siciidoo kuu sheegayne, dowladnimadu waxa weeyaan dadku haddii aanay la gacmoodin oo aanay fahansanayn oo aanay la wadin, dabcan dowladnimadaas waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Sideeda waxa weeyaan haddii la doonayo dal iyo dowlad in la dhisana, dadkiisaa la dhisaa. Innagu wayna ognaho Somaliland dabcan dadka looma training garayn, lamana waxa weeyaan dabcan lamana waxa weeyaan tusin mas'uuliyadda saaran. Idina waad naga sii xag jirtaanoo anigin idin sheegayo qorigii maydaan dhigin moogta. Annagu qorigii waanu dhignay waqti hore, idinku laakiin qorigii maydaan dhigin. Oo way idinkan doonaya wax walba qori inaad ku xalisaan. Askarigii qarana idin yimaada inaad qori ku fiiqdaan, ninkii waxa weeyaan dabcan mas'uula idin yimaada inaad qori ku fiiqdaan, ifan xataa haddii laydinsoo kala dhex galo. Siyaasiyiintiina waxay noqdeen kuwa caasimadda waxa weeyaan culays ku ah oo intay hantida ummadda waxa weeyaan jeebka gashadeen halkaa waxa weeyaan ku jaqaya oo waxa weeyaan tuumbada gashaday oon idinkaba dib idiin soo eegin. Markaa qoladani waxa weeyaan galbeedku intaad ku kala tagteen wax kale maaha, iyagu way maalayaan. Geela waxa weeyaan waxa la sameeyaa dee marka la doonaya caanaha in waxa weeyaan dabcan dee laga sii daayo waa la maalaa. Iyagu waxa weeyaan dad maaha waxa weeyaan ku soo taagan dowladnimada, dad maaha iyagu is eegaya. Dabcan waa dadkaa waxa weeyaan dowladnimada iyagu u diyaarka ah ee hayinka ah ee haya leh. Laakiin idinka nin waliba waxa weeyaan fidh buu isla taagayo, kibir buu sankaa taagaya moogta, oo wuxuu leeyahay ma anagu sana leeyahay, ma annagaa sana leeyahay, halkan annagaa leeyahay, geelaygaa ka cabaya halkan uu istaagi jiray. Intaad markaa idinku halkaa ku jirtaan, aad xaaladdaa ku jirtaan, u malayn maayo xataa inaad na soo gaadhaysaan. Laakiin mid ku liqa dunidan aad aragteen waxaa hogaamiya waa reer galbeed. Haddaan anagu waxa weyn madaxiidii noqono halka intaa idinku hogaaminay, dee ma aha waxa weyn inaad dowladda nagu xoqdaane, waa inaad nagaga dayataan. Eeg, waa inaanu tusaale idiin noqono, waa inaad timaadaan oo tiraa waa new horta deegaanadan xaaladani ku sugan yihiin iyo dadkan balse u kala war qaataan, bal aynu aragno. Tayada lafta wax laga garan karo. Gaarabidhaan baaba markhaati furaya oo sheegay, wuxuu yidhi booliskii iyo waxa weyn ciidankii damdamiskii saraakiishii carruurtii lix jirada ee keejiyada ama ku jiray ama primariga ayay keeneen. Oo waxa weye waa tallaabo horumarineed dhanka waxbarashada in laysbaro askarigii waxa weyn adeegii bulshada u hayay iyo kii yaraa ee soo barbaarayay in dabcan heerkaa la gaadho. De markaa nimayow waxa weeyaan idinku halkan u fartaa ku soo fiiqan oo ah odhan habaarqabayaashane nimanka wax badan kaga dayda oo waxa weeyaan dabcan dee waddadanay mareen soo mara wayna ahaanayn. Anuu malayn maayo xaggaad ku socotaan.
Raalliga Axmedow, hadda Somaliland amniga dee sida caalamka uguma shaqayn, laakiin innaga waxayna caawiyey xuduudda Jabuuti iyo xuduudda Etoobiya.
Annaguna hadda waxa
Soomaaliya inaguma furnaa, laakiin iyaga mushkiladda ugu badan xaggaasay kaga furan tahay. Marka istaraatiijiga iyo locationkeena innaga ina caawiyey, waayo dad kale inoo imanaya ma jiro. Dalalkan dadka inooga imanayaan waa dad identitygooga la yaqaano, waa dad backgroundkooga la yaqaano, waa dad waxa u socdaan iyo waxay ka socdaan la yaqaano. Innaga mushkiladda ugu badan ee eastiga idinka idin haysta, laakiin waxa weeye Oromadii waxay ka soo galaysaa Boosaaso, dadka Soomaalida is wada dhex yaacay, wixii argixisada ahaa dadka leynayay, mushkilada oo dhan baa meeshaa furan. Marka Somaliland gebigaba eastiga kama shaqeyn. Mashaariicda kale kuu sheegayna waa ka baxayaa.
Ma waa runta.
Waxaa garanaya MD meesha ku yaalaan kolley deegaanka xeebta weeyaan, maaha magaalooyinka waaweyn. Naba waxaa la dhahdaa ii sheeg, waxaa garanaya Ceel La Helay, Ceel Sheekh area, deegaankaasaan ka hadlayay. Ilaa iyo waxaad raacdaa waashi ii sheeg Cabdi Geedi. Marka dhulkaan ka hadlayay waa dhulka xeebaha, xaggan dhulka sare maaha.
Xaggan waqooyiga wey. Maya, qodobkaasaan ku soo xidhaya. Maya, waa run de haddii iyagu tabashadooda waxa weyn dhankaa iyo xuduudka iyo borderka ay ka hadli lahaayeen, de waxaynu la qaadanay Cabdifataaxo waxa weyn haan lahayd. Taa iyada lafteedu imika aad adu sheegaysaa markaad nin reer galbeeda tahay, dee inaad xoogaal u tahayba waxa weye taasi caddaynaysaa moogta. Waayo iyagu doodooda xataa kuma xoojisan qodobka.
Laakiin muslim Muslim ma dowlad ma dowlad baa saaxib noqotay?
Laakiin
Annaga dowladdan ka hadlaynay resource-ka.
Maya, Siciido, ii kaadi. Anu may deegaanadan aan ka hadlayo dowlad maa noqonay. Waxa weeyaan adiga meel baa ka ololeyse. Wali waxaa jirta waxa weeyaan bulsho ahaan baanay dadkan isku mid ahayn. Markay bari iyo galbeed noqoto bulsho ahaan baan la isku mid ahayn oo lagu kala tegey. Oo imika waxa weeyaan Siciid waa kaa isagu burhka iska sitay, xataa ilama dowlad baa ti moogta haddaan halkaa ka bilaabo. Marka intaasoo keliya aynu Siciid oo ku kala tagnay. War waa idin salaamay oo idiin soo celiyey.
Wallaahi ninkaas waa cajiib horta. Af Soomaali waa ninkaas Af Soomaali wuu haya, laakiin lagaa yeeli maayo. Waxa weeye waa lagula doodayaa dowladnimada beriga aan ka jirin. Waxa waa lagula arrintaa waxa weeyaan arrintaa ciyaalka la keenayo, askarta la daawasiinayo, janankii askariga jooga ee horta waa arrin cajiiba. Somaliland malayn meel kale ka jirta malayn maayo.
Aan ka hayn Gabiley. Xaqiiqna waa in lagu daydaa. Xaqiiq waa in waxa weeyaan iskuullada carruurta la keenaa, macalinka waxa weeyaan iskuulka uu dalbadaa inuu ciidanka booliiska keeno, ciidanka dadamiska keeno. Xitaa waxaa la dhahay TV-ga qaranka laga daawanayay, hadama garatay. Marka waa tusaale fiican taasi weeyaan. Laakiin miisaaniyadda marka noqoto, miisaaniyadda tusaale fiican ma in laydinkaga dayda miisaaniyad. Sidee bay ku dhacdaa miisaaniyaddiina Cigaal saxeexay xilligaasoo dalka waxa weeyaan laga bilaabo Sheekh ilaa iyo waxa weeyaan Boorama ay nabad ahayd, inta kalena waxa weeyaan ay zero ahayd? Sidee maanta lagu dhaqmaa? Hadama garatay. Marka waa failure ka yimi xilligii Cigaal, waa failure ka yimi xilligii Siilaanyo, waa failure ka yimi xilligii waxa weeyaan Allah masacmed Muuse Bixi. Laakiin mid baan sheegaya oo xaqiiqo aan laga gabanayn: siyaasiyiinta reer galbeedku 100% way ka fiican yihiin sita waxa weeye reer bariga. Yani xagga marka laga hadlayo deegaaminta, haddii ninkaas deegaankiisa wax u qabanayo, dadkiisa wax u qabanayo, 100% ka fiican. Waayo iminka reer Awdal waxay ka cabtaan, tusaale hadda su'aal ka sheekeynayay, dee inaanay isku mid ahayn waxa weeyaan Gabiile iyo waxa weeyaan iyo galbeedka kale, hadda ma garatay, ama Farweyne iyo galbeedka kaleba. Dee Riyaal wax ma qaban xaqiiqiyan, dhab libaax ma ka sheekeynayo. Siilaanyo dee muxuu qabtay? Siilaanyo wuxuu soo saaray un dee ina Xaashiyo Xirsi ayuun bayna baray, siyaasiyiin buu soo saaray, hadda ma garatay. Laakiin deegaankiisii dee wax u qabtay aan waddadaa ka ahayn haba yaraatee ma jirto. Hadda waxaan ka hadlaynay dhul weyn oo xitaa waxa weeye laga helayn dee meel booliisku ku leeyahin jeel ma laga heli karayo bariga, hadda ma garatay. Amnigu faro ka baxay. Burco keliya markay hawdka dadka isku laayeen, hawdka ciidan baa loo diraa, Burcaa looga diraa booliiska oo soo qabanaya, halka soo xidhaya. Tuulooyin baa jira aan lahayn ba waxa weeyaan xere booliis aan lahayn. Marka waa lagu garnaqsanaya. Hiba ay nala joogto laftigeedu reer Hargeysa oo ka cabanaysay inay xildhibaan lahayn, inay dadkii meesha ku bateen, in dadkii magaalada u dhashay aan la qiimeynayn. Bal Hibay, soo dhawow. Waxa meesha ay ka dhegeysanaysay waa la is eedeynayay, bal aadna soo qabso.
Warta caqli soo maaha.
Sorry, sorry, caqli mayn.
Hadda garabdhano.
Soo dhaweynaayo.
Garabidhaan anaga ka horreynay dad badanna waa sidee?
Waa ku siinaa Cabdinaasir, waa ku egeysaa caqli, sorry.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, waxaan isku yidhi maxay tahay, dooddu way fiican tahay. Qabyaaladna caawa meesha waan ka bartay oo maxay hatay, bal anigana caawa qabyaaladan isku dayo. Horta Siciid baa lahaa, maxay tahay, reer Jaamac.
Haya, waa run, jeegaantii baa la isku belimay caawo, inkastoo laga dhex baxay haddana waa ballantu jeegaan baa hayde. Soo dhawow caqliga.
Reer Jaamac baaba maxay tahay ku jira meesha oo aan imika baran doonaa Gaarabidhaan. Marka anigu reer Jaamac Gaarabidhaan oo saddex oday baan odaygaas Jaamac ka tirsadaa. Waxaan idin leeyahay horta resoolkii waa ina heshaan, because caawa dhan baa la doodayey, yaan meesha wax la-aan lagu kala tegin, waa in la helaa rasoolkii. Aragtidayda rasoolkana waan dambaysiinayaa. Magaalooyinka soo iyo servicekooda ayaa waxay ka odhanayaa, horta waxyaan la isku khaldin galbeed iyo bari. Marka hore dadku isku mid maaha, beeralayda iyo xoolalaydu, taasaa horta iyadu faraq weyn u dhexeeya. Marka kuwa beeralaydina waxay leeyihiin culture gooniya, kuwa xoolalayduna culture gooniya. Dhinaca kale marka laga eego caasimad ahaan iyo goboladu isku mid ma khasab maaha inay isku noqonayaan. Tan kale servicekana isku mid ma aha inay noqonayaan. Iminka UK beriga horeeto London ayadaa isu koobi jirtay wax walba. Markay kaceen councilorska kaleeto ay yidhaahdeen hanala soo gaarsiiyo ama canshuur ama serviceka, say carruurteeda u nasato oo meeshooda uga helaan servicekii wax walba ay hadloodeen ayaa la isgaarsiiyey. Laakiin marka hore magaalada weyn bay ku ekay. Sidoo kale iminka Somaliland, magaranaysa Hargeysa iyo magaranaysa maxay tahay MB-giba waxay ku yaaleen corner. Taasi waxay koosgaraysay in wadankii uu xaggan jiro bari. Waa waxa koosgareeyey in ilaa iyo hadda wadankiinii lagu soo duulo oo aan war loo hayn, oo maxay hatay tuulooyinka intaasoo kaa ka hadlaysaane, Caynaba iyo intaasoo ka mee Ceerigaabiyo, meeshii la odhan jiray Badhan, meeshii Dahar la odhan jiray, Qardho, wadankii oo dhami xaggaasuu jira. Maxaa loogu soo diilayaa? Dawaa cidla waxaan gaarsiisnayn xeerkiinii dowladnimo.
Caasimadiyo koonaha baa la isugu wada yimi. Waxaasna waa laga fiican yahay. Kuwii u hadli lahaa ee gaadhsiin lahaa aragtida waa idinka. So waxay noqonaysaa markaa in maxay haytay la gaadhsiiyo serviceka. Dagaalka waxa keenaya layska dadku islaynayaan, maamulkii waa inuu wada gaadho. Dowladda iyo nimanka xildhibaanka iyo Hargeysa iyo caasimadda isugu wada imanaya, dee hadday yimaadaan kuwa magaranaysa baarlamaanka iyo kuwa sare, meeday consularska? Miyaanay shaqaynayn? Kuwii dowladda hoose miyaanay joogin oo hawshooda qabsanay? Haddaba anigoo soo koobaya oo dad badan sugayaan, sheekada waxay ku wanaagsan tahay xataa iyadoo ardaydii asxaan loo falayo ka imanayay jaamacadaha, shahaadadooda xagga kasoo doonanayay, waxaasoo dhan iyadoo asxaan loo falayo, in la ballaariyo serviceka wadanka ayaa horta taasaa qurux badan oo anigu aan ku ekaynaya taas. Wuu baxay baan malaynayaa Somaliland dhab ah. Laba su-aalood baan hadduuna joogo wuu maqli doonaa. Laba su-aalood baan weydiinayay, uu ku ceshay, markiisna wuu yar xanaaqo. Markuu yar xanaaqayba anigaa soo qabsaday. Waxay ahayd saddexdiinan islaamood, saddexdan reer Sheekh Isxaaq uun ha isku ekaynin ayay ahayd sheekadu. Okay, waddanka ma cidlaa la tirayaa? Kuwii kale haddii ay maxay qabsan waayeen hawshoodii, tartanka kasoo qayb geli waayeen, majoor ahaan laga tiro badan yahay, way ku khasban yihiin. Xisbiyadu soo baxayeen Laascaanood doorashooyinkii waxa lasoo laga helay 400 oo cod. Haddii laga helay meeday 1000 baa laga doonayay. Markaasay ugu dhoweyd oo weliba ay feer samaynaysay, maxay hatay beesha dhexe ay lahaayeen maanta oy xisbiyahaasi ka matelayaan nimanka xisbiyada kasoo baxeen, waa la sibooraya, waa loogu ridayaa, ayadoo dadkii ugu riday weliba u taagnaa ay u badnaayeen reer Garxajis. Waqtigii wuu lumiyeen, jaaniskii way lumiyeen. Anigaygaasi jaaniskaas waan ugu hanweynaa. Hase ahaatee haddoonu dadkii wax kula doonayay tartanka kugula jirin, dee way ku khasban yihiin saddexdan reer Sheekh Isxaaq inay ku tartamaan. Way joogaan reer Awdal iyaguna, maxay tahay, tartankoodii way ka qayb qaadanayaan, alxamdulilah. Xataa wuxuu soo tiriyey awowayaashii yaryaraaye, maxay tahay, reer Sheekh Isxaaq. Wuu idinkan yidhi midba midbuu ku taageersan yahay oo ku sibooraya, laakiin ishiiba waxay ku dhacaysaa saddexdan uunbay ku dhacaysaa. Saddexdanina dee waddanka cidla kuma sii daynayaan, waa inay iyagu tartankooda ka qayb galaan. Marka wixii idinla tartama la tartama, insha Allah bilmilahi karim. Dee waddankana cidla laguma sii daynayo, dee cidna ha u joojinina oo maxay tahay dadku wuxuu ogolaada uun yaa laydinku hagaraynay. For example, waxaa jirta saddexdaas ishuun baa la saarayaa, laakiin iminka for example UK waxaa jirta waxbarasho ama ha ahaato ama wasaaradda waxbarashada marka soo qaado, tartanka waxbarashada iskuullada waxweeyaan dhinacaaga qabso, waxweeyaan lagaa dheerayn, waxbay waxaynu idhahnaa meesha adiga isdhigay, meeshaad isdhigtay baa taal ah. Yacni dadkii ku xaqa lahaa Somaliland haddaanay saddexdan la tartamaynin oo iyaga haba iskaashaan buuraystaan aanay la tartamaynin, dee waddankii cidla ma dhigayaan. Marka saddexdiinii ilaa afarta lagu soo taagaya free bay u yihiin tartankii, way u yihiin inay maxay tahay ay tartanka ka qayb galaan. Reer Awdal ismay dayicin, iyaga laftigooda tartankay ku jiraan, laakiin su-aasha waxay tahay nin walba meeshuu isdhigo isagay jirtaa. Qof aan doonaynin Somaliland oo haddana cid kale u hadlayso, ama dhibco anigu aan doonayo inaan helo oon qof kale siiyo oo aan isagiiba wake up ama i doonayn oo dhabarka ii jeedinaya, dee waddanka uma dayacayaan hadduu joogo maxay tahay Somalilander. Su-aashiisii halkaasaan kaga baxaya. Resultku muxuu noqonayaa maadaama caawa dhan aan hadlaynay? Resultku wuxuu noqonayaa intiinan oo kaleeto oo caawa halkan ka hadlaysa, waxaana ku hadlayseen ha beer garanina, maaha wax hadal cid codlaashay. Idinkaba ayaa noqon kara team, idinkabaa noqon kara friend, idinkabaa maxay haytay ka dhigi karaa waddankiina isdhexgal ka dhigi karaa.
Idinkabaa holidayada isku beegan kara, even five, even six, even 10, maxay hatay idinka mid ah hadday doonaan hablayana ma isku jiraan. Idinkabaa Hargeysana tegi karaa, Burcana tegi karaa, Caynaba tegi karaa. Caynaba waxaa ka heliysaan bahal hodheelahoo heer sare ah, Jaamac Karaacin leeyahay, carrigaaga u kaca, aad u qurux badan. Idinkaa wadankiina kormeer kusoo geli karaa, inamada insideka jooga ayabaa idinsoo dhaweyn karaa. Waa waxyaalaha aa guusha dadkiinu idinku soo hirinayaan, isku dhexgalla u samaynaysaan fiican, idinka laydinku dayanayo ayabaa maxay hatay qurux badan. Waxaan u malaynaya waxay isugu jirtaan inside iyo outside. So waa waxa ugu fiican ee waddankiinu horumar ku gaadhayo ee dadkiina idinku dayanayaan. Laakiin idinka haddaa halkan intaa maxay tahay habarhabar isku soo dhigtaan ama maxay tahay dabeedna hadalka halka kaga hadhaan, just waxa kala qaadaysaan uun calool xumo, waxa kala qaadaysaan idinkan honest isku ahayn, waxa kala qaadaysaan inaad dhabarka isu jeedisaan, inaad isku dhacdaan, because hadalkii badnaa ee aan go'aanka lahayn wuxuu keenayaa khasaare. Marka insha Allah bilminahi karim waxaan idiin rajaynayaa team work oo markay doonaan isku beegta tigidhadooda, oo markay doonaan dadkooda tusa, oo markay doonaan hotel Hargeysa ku dega, Burco ku dega, Caynaba ku dega, Ceeri Gaabo, yacni idinkana laydinku daydo, kuwa kale idinku dayanaya noqdaan kuwo maasha Allah waddanka horumariya ayaan idiin rajeynaya. Intaasaan kaga baxay.
Soo qabso Cabdinaasir, oo maasanta Cabdinaasir, oo soo qabso.
Bismillah, aad baa idin salaamayaa. Horta muddo dheerna Garaabdhaan iyo asxaabta in badan dee waa la yar kala baadayo, waayahayo waqtigaa ina yar kala kiciyo. Marka horta aad baa idin salaamayaa idinka iyo dhammaan inta kale ee
Cabdinaasir oo soo dhaweynaya, soo dhawow.
Waan dhoway, waan dhowahay. Horta niyow, debatekana halkan aynu ku hayno wuu fiican yahay markaad dhinac ka eegto, dhinac kale markaad ka istaagtana waxaad moodaa in mulkiilayaal dalka ah oo meelaha ku dhuuman jiray ay caawa soo baxbaxayaan oo lasoo fakfakanayaad moodaa moogta. Marka taana iyada waxbaan ka odhan doonaa insha Allah, waan dambeysiin doonaa. Laakiin taa horta waxaan ku horeynayaa tan dalka horumarkiisa iyo bariga iyo galbeedku siday system ahaan kala yihiin. Marka horta niyo waxani uu kala horreeyey, dowladnimadaaba soo kala horreysay. Gobollada galbeedka dowladnimadu ka hana qaaday bilowgiiba, Boorama laga soo bilaabo ilaa gobolka Maroodijeex, Saaxil, saddexdaa gobol baa ugu horreeyey hanaankii dowladnimadu halka ka bilaabmeen Somaliland. Marka aynu joogno 1991kii laga soo bilaabo, cashuur ururintii ugu horreysay saddexdaa gobol bay ka bilaabmeen. Mushaharkii ugu horreeyey ciidan la siiya saddexdaa gobol buu ka yimi. Iskuulkii ugu horreeyey jiingad la saaro, kuraasi la soo iibiyo, yacni adigu dee wax la koobi kara maaha horumarkii dowladnimadu halkaas ka dhaqaaqay. Negastigii waxa bilaabmay Burco iyo wixii xaggaa ka xiga. Waxaan garanayaa waqti waqtiyada ka mida ina Cigaal u yeedhay maayirkii Burco oo uu ugu yeedhay madaxtooyada, dabeedna ku yidhi: "Maxaad haysaan? Bal ka waran dhaqaalihiinii iyo xaaladiinu halkee maraysa?" Markaa kab baa la doonayay in la siiyo maayirka iyo dowladdiisa hoose. Dabeedna hawshii buu uga warramay. Anigu waxaan ka hayay markaa arrintaa xogaal ahaan niman markaa ka sheekeynayay oo TV-gaba dee waxaan malaynayaa in clipkaasi YouTube ku jirana waa laga yaabaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow, hadma ayay noqon doontaa maalintaan arko Burco oo cashuurta u bixinaysaa ama dadka reer Burco oo cashuurta u bixinaya sida ay reer Hargeysa cashuurta u bixiyaan dowladda hoose?" Yani waxa weya halkan waxaa ka garanaysaa markaa in tallaabo maalinba la qaaday, tallaabo maalin la qaaday. Markaa Burcay ahayd, waa laga sii socday, Ceergaabaa la tegay, ilaa Sool aakhirkii lagu soo dambeeyey. Marka horta systemkeenaaba sidan ahaa, dowladnimadaa suuta suutadaa usoo socotay, nidaamkeena caynkaa iska ahaa. Waxaanan rajaynayaa weliba meeshay dowladda kaga soo horreysay inay ka yar horumar badan tahay, oo ay xagga ilbaxnimada hadday tahay iyo xaggii dowladnimada hadday tahay iyo waxyaabihii dowladda iyo dadkuba ay wada bahnaayeen in laga heli karo facilitation badan uu ka jiro. Marka taasi waa taa. Taa kaale niyow, ninkii Somaliland horta waa ka xumay, waad ku ururteen ninkaa odaygaa. Waxaan malaynayaa inaad mulkiilayaal halkan ka sheeganayseen caawa, laakiin taa mid baan idinka odhanayaa nimayow. Anigu waxaan reer Hargeysa, xaqiiq baan idiin sheegayaa, indhahana waa idinka gelinayaa, inaad suumanka xidhataan baan rajaynayaa. Anigu waxaan nin Ayuuba, waxaan nin reer Hargeysa, jadka jad Hargeysaa ku dhashay. Ayuubku meel kale ma degoon Hargeysa ahayn, caasimadaasuu leeyahy. Dadka caasimadda wada leh Ee halkaa degan ee Ilaahay ku abuuray buu ka mid yahay. Dowladnimada Somaliland ee beesha Isaaq horboodo 32kii sano u dambeeyey xuquuq kamuu helin. Xaqiiqatan markaan halkaa ka wada hadalno, wax xuquuqoo haba yaraata ay ku haystaan ma jirto. Ciddaa tiri xuquuq baa ka maqan, anigu laba nin baan ku hayaa taariikhda intaa 32-kaa sane jirtay. Only two persons baa noo calaamadsan oonu ku haynaa taariikhda in ay hadleen oo yidhahdeen war beesha Ayuub xuquuqdoodii dowladnimo way kaga maqan tahay, deegaankooduna waa deegaanka Maroodijeexo, meel kale ma degana nimankani, gobollada kale ma degana, xuquuqdoodii ha laga baydho, ha la siiyo. Laba nin baan ku haynaa historyga Somaliland. Kow, nin maragiisuu fogeeyaaye waa ka halkan igula jira, waan arkayaa imika, oo waa Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyihii hore ee commissionka, nin xaqa Ayuubka ka hadlay oon u hayno oo saqiir ilaa kabiir halkuu joogaan u ognay, waa Cabdirashiid Riyaraac. Waa qodob. Ninka labaadna wuxuu ahaa maareeyihii maareeyaha ka horreeyey wakaaladda biyaha, oo isaguna si wanaagsan habeen dooda biyaha Hargeysa biyo macabta laga qabtay yidhi war xaafadda Ayuubku degaan biyo cabin. Wixii inan kaloo dhan been baa sheegaysaan, habeen dhaafayda kusoo dhacda haddaad joogtaan daanta laydhaa Maxamuud Haybe, hadday idaacadda tihiin iyo Koodbuurna lamid baa tihiin, laakiin cidda aan biyaha cabinan biyuhu soo gaadhin laga soo bilaabo 2003dii ilaa 2020 inay ahayd ma jecele waktigaasi 20-kaa sannadood cidda aan biyo cabin waa nimankaa Isboorama degan ee Ayuubka ladhaa. Labadaa nin baanu u ognay, haddaba aan u haynaa wax xaqayaga iyo xuquuqdayada ka hadlay. Anugu kama aamusno, waan ka hadalnaa tifiyada, waan ka hadalnaa meel walba, waan ka sheegnaa. Dee waxa weeyaan de cid dhegeysanaysaa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay waa wadatashi, isku tanaasul iyo isqancin. 30 sanaanu ilmaada reyaal idin eegaynay, 30 sanaanu idin sugaynay, waanu idinka xishoonnay, waanu idin qadarinay, waa garan weydeen. Halganka annaguba waa dhimanaynay markaad dhimanayseen, dagaalka halka ka gashaan baanu ka gelaynay, khasaaraha idin soo gaaray mid leegun baa nagana soo gaaray. Dee yacni wax nalaga badsaday oo Somalilandta dhibaatadii ka dhacday annaga la odhan karo dhibaatadaas idimay gaadhin may jirin. Ninkii halkan Somaliland ka hadlayay run buu idin sheegay, mujaahidiinteeda halkan ay fadhfadhiyaan, isha Boorame iyo idaacadda iyo inta suuqay fadhiyaan, kaarayaashii ay gubeen ayaa dhex yaala weli xaafadda Xawaadle oo yaala, kaarayaashii mujaahidiinta ayuu ku gubeen oo la garanaya. Waxa weeyaan madare, mid baan idin sheegaynaa horta, madaxweyne Isaaq oo 20-ka sano ee soo socda imanaya waxa ugu dambeeya iminkaan idiin sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2024-ka markii doorashadaasi dhacdo, ninkaa Ciro ayaa ugu dambeynaya horta madaxweyne Isaaqa. Isaguna wuxuu haynayaa 7 sano oo 2 sano kordhisaa ugu jira. 7daas sane kabacdi 13 sano oo ka dambeeya iyo 7 sano oo kasii dambeyn doona, 20-kaa sano ee soo socda horta nin Isaaqa oo dambe kursigan iman maayo. Taa horta ku biyacaba ama jeegaan subahaysta ama dhablibaax iyo Garxajiseesta sheegta, saddexdiina habroodena waalay. Horta waxaan idiin sheegaynaa inaydaan qabanin, ifaalaheedana waa idin sheegaya waana qodobaynaya. Waxa weeyaan hadda 30-kaa sannadood intii uu Riyaali joogay mooyaane idinkaa isbedbedelayay, balaas loo geeyo Cabdiraxmaan fuulitaankiisa insha Allah 2024-ka, oonu isagana ka sugayno xuquuqdii Ayuubka inuu meel saaro. Intiinaasi waa la idin bartay, ummaddii khaatiyaan bay idinka istaagtay, bari iyo galbeed intiiba way idin nacday. Intayadii dhexda lafteeda ee beelaha kale Arab iyo Ayuub iyo Toljecle lahaana fadhan bay idinka taagan yihin. Waxaan rajaynaynaa inaan anaguna halkaa iskaashitooyin samaysano oo nimankaa Dhulbahante oo 3 sano kabacdi nabadgelyada qaadan doona iyo nimankaa Samaroon taxaaluf la samayno, halkaa anaguna aanu kasoo saarno cudud kale oon Gabooye kaxaysano, oon Akisho kaxaysano, oonu Madigaan kaxaysano, oonu Jaarso kaxaysano, oonu kaxaysano ayu nooc ciddii halkaa joogtaba aan taxaaluf la samayno, oonu hawada idinku calaamadino ayaa arki doontaa. Taasi hadday noo shaqayn weydo, we have another option. Option kale aanu haysana haddaan anagu Ayuubnahay. Waxaa kaloo dhan halkaa iska dhig, annagu caasimaddaanu deganay, Isaaqoo caasimaddaa timaadaan, ama Habar Jeclo noqo ama Habar Yoonis noqo ama Sacad Muuse haw, halkan caasimaddaad dee ka shaqaysataa, kiina taajirkaa, ka siyaasigaa, ka wax walba haysta. Dee option kalaanu leen, rag baanu nay wadna xiniyaa taabatee taanu samaynana miyaad ogtiin? Nin gaari cad wadan doona iyo nin xafiis ka soo bixi doona, toddobada habe shanta habeenimada xaran doontaa waxaanu samayn doono.
Guri walba waanu naqaanaa, nin kastoo guriga degan baanu naqaanaa, ku kastoo siyaasi aanu garanaynaa, xariif walba waanu naqaanaa, ganacsada dee nina ledi maayo buurana markaa xaggeedu ku qadayn.
Cadaadna xisbiga ku dadaalana inaana cod
Cirkeedu sallaan dhigan miyadu qeexi maradiinaanu ku noqonaa jinac idiin galee. Nin walba markaanu halkaa baastoolad afka ka xidhan oo waxaan ku iri xabadii qarxaysay aan lama maqlayno, gurigiisa ula hor fadhiisnay, caawa caawna hebel baa la cunay, habeen dambena hebel tii baa saaratu ka daran baanu samaynay, xaggeedu geli diid. Wallahi inayduna bari wayda odhan doontaan waa ilmaa.